Sidaa kule macna waxay ahayd yani Xasaan oo masaajidka dhexdiisa gabay ku tirtirinaya, ilan gabayaabuu ahaa, ayaa Cumar baa soo maray. Xoogaa marka Cumar ishuu ku yara guulguulay oo yani wuu ku yara diiday. Markaasuu Abu Hureyrow, goobjoog ma ka ahaydoo ma joogtay markuu nebigu ilahaa idifaac ajib can rasuli lah sal ly slam? Waxa weye yani gaaladaa nebiga soo cayday wax ka soo sheegtay, gabay bay marka wax kaga soo sheegeen nebiga sal lay slam. Gabaygii baa la rabaa marka mid lamida in loogu jawaabo, loo jawaabo oo waxay soo sheegeen mid mid inta loo qabto laga jawaabo. Markaasuu nebigu wuxuu yihi jawaab buuhi nebiga difaaca baa lagu yidhi. Haddana nebigu waa u duceeye, wuxuu yihi ilaahow malakul Jibriil ku xooji. Saas way macana. Hadalkaa ma maqlaysaa buu haa buu haa buu. Marka xadiiska hadda meeshan inoogu yaalla kama muuqato hadalkaa markuu nebigu ku lahaa inay masaajidka joogeen, ilan gabay lagama hadlaynin guud ahaana, waxaa laga hadlay gabayga masaajidka dhexdiisa, soo ma? Xadiiska laakiin masaajid dhexdii inay ahayd kama muuqato, laakiin waxaa lagaga jawaabayaa riwaayaad kaloo xadiisku leeyahay ayaa waxaa ku soo aroortay inuu nebigu sal lay slam hadalkaa markuu lahaa ay masaajidka wada joogeen. Saas way macana. Taasaa marka caddaynaysa inuu masaajidka isagoo jooga uu nebigu u ogolaaday Xasaan ibnu Thaabit inuu gabiyo. Saas way macana. Gabayga marka masaajidka in loo ogol yahay baa laga garan. Axaadiis kalea jirta marka, xadiis uu warinayo ay warinayaan yani ninkale Ibnu Khusayme iyo Tirmidi iyo naha rasul lahi sal lay slam can tanaashudi alashcaari fi lmasaajid. Nebigu wuxuu diiday masaajidda dhexdeeda in lagu gabyo oo gabayada lagu tiriyo ama lagu qaadqaado. Xadiistaasaa jirta. Kan iyo axaadiista maxaa lagu jamcinaya marka? Waxaa lagu jamcinayaa gabayada la diidan yahay waa gabayada jaahiliga ah, macnaha xun ka hadlaya, waxay ka hadlayaan wax xun u yahay, ama dad baa wax lagaga sheegaya muslimiin ah, ama faaxisho iyo zina masalan lagu tilmaamayo lagu sifaynaya, hazal baa lagaga hadlaya, waxaan macno lahayn oo qiimo lahayn gabayada ka hadlaya wey kuwaan masaajida loo ogoleen. Sida hadalka caadiga laqwigii iyo maalayacniga masaajidka loogu ogoleen baan gabayga xunna loogu ogoleen. Gabayga la leeyahay loo ogolaadee Xasaan ku gabay la yidhina waa gabayga wanaagsan, ama hadal murtiyuu xambaarsan yahay ama macno wanaagsan buu ka hadlaya, leanna gabayga labada qaybood macnaha yani ashicru xikma buu nabigu sal lay slam, gabaygu waa xikmad, waa murti wey gabaygu. Marka kiisa wanaagsan ee macnaha wanaagsan ka hadlaya masaajid waa loo ogolyahay, meel kalena waa loo ogolyahay, kiisa xunna looma ogola macnaha. Sidaasaa marka axaadiista lagu jamcinaya. Ayib, baabu asxaabi alxiraabi fi lmasjidi. Wuxuu baab u yahay asxaabi alxiraabi, murjinada ragga asxaabtoodii, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Alxiraab waa jamcu xirba, xirbadana waa nagii soo marnay, waa ul dhinaca dambe ku wadata, yani bir ku wadata, saas macnaa murjinkoo kale wa macnaha seeftana ka yara yar, marka murjinkoo kale waa. Marka nimankii murjinada watay oo masaajidka dhexdiisa macnaha waxa weeye murjinadoodii ku haysta, ama macnahi wax masaajidka dhexdiisa isku tuurtuurhayo ku ciyaaraya, taasuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdilcaziiz ibnu Cabdillaah, yacni waxa uu yani ujeedadiisu ay tahay in murjinada iyo masaajidka lala soo geli karo, saas way macnaha, ayadoo macnaha aan galkii ku jirin oo afla in lala soo geli karo macnaha. Ayib, horaanna wuxuu yidhi afka hala qabto soomaaha, haddana waatana wuxuu leeyahay yani waxa weyaan xukumkeedu sheegi doona, xadiis kaluu sheegi doonaa, qaabka loo jamcinayo waa u tegi doona insha Allah tacala. Qala imaamku wuxu yihi xadathana Cabdilcaziiz ibn Cabdillaah Abulqasim alqurashi qala wuxu yihi xadathana Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim ibn Cabdiraxman ibni Cawf can Saalix ibni Kaysaan wey can Ibni Shihaab qala wuxuu yihi akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata qaalat inay tidhi, qaalat waxay tihi laqad ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkaan arkay yowman maalin calaa baabi xujratii, qolkayga qowladayda ama qolkayga albaabkiisa isagoo taagan, walxaal alxabashatu nimankii madmadoobaana yalcabuuna ay ciyaarayaan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ay ku ciyaarayaan. Saas maana yani alxabasha waa afrikaanka, waa dadkan madoowaya macna. Marka niman saxaabada ka mid ahayoo macnaha waxa weeye yani axbaash ahaa baa masaajidka dhexdiisa ku ciyaaraya, nebiguna qolkayga hortiisuu taagan yahay, albaabka halkaasuu taagan yahay macnaha. Wa rasuululahi rasuulkuna sal lay slam yasturunii uu asturayo biridaa'i gu'iisu igu qarinaya. Macnaha markuu arkay yani nimankanoo masaajid ku ciyaaraya oo masaajidka bahlaha isku tuurtuuraya ku toog dhisanaya, bay Caaisha guriga fadhiday baa waxay jeclatay inay daawato. Nebigu marka wuu ka dareemay sal lay slam inay jeceshahay, markaasuu yidhi ma waxaad rabtaa inaad fiirsato?
Haabay tiri. Markaasuu nebigu sal lay slam intay soo istaagtay, nebigu albaabka taagan bay isku qumisay. Gu'iisiibuu marka ku qarinayaayoo in la arko yuu u diidan yahayoo gu'iisiibuu ku qarinaya, ayaduna raggay daawanaysa ciyaaraya macnaha. Saas wey. Nabiguna meeshuu taagan yahay sal lay slam. Wa rasuululahi sal lay slamna yasturunii, wuu iqarinaya, wuu i asturaya, biridaa'ihi, gu'iisu igu asturaya, isagay isku aadinaysaa macnaha. Anduru, anoo fiirinaya, ilaa lacibihim, ciyaartooda xaalo aan fiirinaya, ciyaartay ciyaarayaan baan daawanayaa bay leedahay. Zaada Ibraahim ibnu Mundir, wuxuu kordhiyey Ibraahim ibnu Mundir oo isagana xadiiskaa warinaya ayaa wuxuu siyaadiyey: xadaana ibnu Wahbin, Cabdullahi wey, akhbaranii Yunus ibnu Yaziidin Alayli wey, can ibni Shihaab can Curwata can Caaisha qaalat inay tidhi: ra'aytu nabiya sal lay sl, nabiga ayaan arkay, walxaal alxabashatu, nimankii madmadoobaana, yalcabuuna, ay ciyaarayaan, bixiraabihim, murjinadoodii ay ku ciyaarayaan. Ayb, xadiidka marka maxalushaahidkiisu waa ziyaadada dambe, ziyaadada dambaa ku cad soo ma? Waalxabashatu yalcabuuna bixiraabihim, soo ma? Xadiiska tarjamadu waxay ahayd baabu asxaabi alxiraabi fi lmasjid. Marka riwaayo ee uu daba dhigay baa ku cad oo aada u mudaabaqaynaysa tarjamada. Saas maanaa maalin ciid ahayd marka, maalin ciid ahayd. Cumar baa weliba damcay inuu u diido, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: iska dah, faraha ka qaad buu ku yidhi, faraha ka qaad. Marka masaajidka dhexdiisay ku toog dhisanayaan, sidii masalan waxa weye waranka loogu dagaal, bahalkan murjinka loogu dagaalami lahaa bay ku baranayaan macnaha. Xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanaya meelo kaloo badan buu inoogu soo noqon doonaaye, laakiin waxaa laga faa'iidaysanaya masaajidka dhexdiisa in lagu toog dhisan karo waa lagaga faa'iidaysan. Maxaa yeele toog dhisigu ciyaar caadi ama ciyaar oo dhan baa masaajidka lagu qaban karaa lama dhihi karo, lagama faa'iidaysanayo. Laakiin wixii ciyaar ah ee maqsad iyo ujeeddada ciyaarta ka weyn leh masaajidka dhexdiisa waa lagu qaban karaa. Oo masalan ciyaar keliya meehe, tani waa tababar, saas macana. Waxaa loo tababaranayaa qaabkii berrita loogu dagaalami lahaa murjinadan iyo warmaha loogu dagaalami lahaa. Marka maqsad iyo ujeeddo ah waxaa ku jirta isticdaad iyo diyaargarow jihaadka loo diyaargaroobaya. Marka ciddii macnaha maqsadkaasoo kale iyo arrimaha u adeegaya, yani jihaadka, masaajidka dhexdiisa tababarkeeda in lagu qaban karo oo lagu tababaran karo oo lagu toog dhisan karo baa laga qaadanaya oo laga faaidaysanaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo laga faa'idaysanaya ciyaarta iska mubaaxa ah ee iska bannaan in la daawan karo, saas macnaha. Ciyaartu hadday mubaax, ciyaartu labay u qaybsantaa, midna ma bannaana oo ama iyadaaba munkar ah ama waxaa lagu samaynayaa munkar, munkar baa ka dhex muuqda, midaasoo kale lama daawan karo. Laakiin ciyaarta iska mubaax ee sharcigu baneeyey ee layskaga jimicsanayaan dhib lahayn, wax xaaraamana aynay ka muuqanin, in la daawan karaa laga garan. Laanna nabiguna sal lay sl waa fiirsanayey, xaaskiisa Caaishana waa fiirsanaysa, waa daawanaysa macnaha. Ayib, waxaa kaloo laga faa'idaysanaya nabiga sal lay wasalam yani dabeeca wanaagiisa, dabeeca wanaagiisa. Caaisha say u taagnayd, u taagnayd, u taagnayd, markay daashay yuu nabig sl ma dheragtay, bas miya hadda, bas bay tiri, saas macna. Intaa wuxuu u taagan yahay calashaani xaaskiisa inay macnaha waxa weye daawashada ay daawanayso ay macnaha ka bogato, saas macna. Ninkee yeeli lahaa marka taa iyada? Ha, saas macna. Yani meesha ii taagno waan isku kaa qumiye, waxbaan daawanahayaaye, ninkee xaaskiisa ka yeeli lahaa? Waa adag. Marka nebiga sal lay slam xusnu mucaasharatihi linisaa'ihi baa laga garan. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi bu nabig sal lay slam, saas. Ayib, waxaa kaloo laga faaidaysanaya culamada qaarkood u daliishadaan haweenaydu inay ragga fiirin karto, saasay macnahaasi qaarkood u daliishadaan, laakiin sax ma aha, saas way macnaha. Maxaa yeele Caaisha radi allahu canha fiiro gooniya, nin gooniya gooni u fiirsanaysa ma jirin, laakiin ciyaarta meesha ka socotaiyo muuqaalka meesha ka dhacay unbay guud ahaan daawanaysa Caaisha radi allahu canha. Marka yani nadar baa ku jira in loo daliishado haweenaydu inay ragga ajaanibta fiirin karto macnaha. Ayib, baabu dikri lbayci, iibka sheegitaankiisiibuu baab u yahay, iyo washiraa'i, shirihi, cala almimbari, mimbarka dushiisa lagu sheego, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Macnaha wuxuu ka wadaa masaajidka gudihiisa iyo mimbarka dushiisa ganacsi iyo wax kala iibsi iyo shiraysi iyo ma lagaga hadli karaayo? Dadkii wax kala gadanaya ma aha inay kaga hadlayaan, ee ruux ka hadlayo oo ama dadka baraya ama uga digaya ama khalad dhacay oo arrimaha dhexdooda ku saabsan yani saxaya, mimbarka dushiisa ma kaga hadli karaa wey macana. Mise wax beec iyo adduunyo iyo ku saabsan xataa haddii laga digayo oo dadka la barayo waa in banaanka lala aado, saas wey. Ee kama hadlayo oo hadda ujeeddadiisu ma aha mimbarka dushiisa iyo masaajidka dhexdiisa wax ma lagu kala gadan karaa, ma lagu shiraysan karaa, ma lagu ganacsan karaa, taas kama wado macnaha. Ee ma lagaga hadli karaa wey macnaha, ma lagu sheegi karaa. Baabu dikri lbayci, iibka sheegitaankiisa iyo washiraa cala almimbari, mimbarka dushiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cali bn Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibn Cuyayna Can Yaxya ibni Saciidin Alansaari wey, can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya, can Caaishata qaalat waxay tidhi Caaisho, ama qaalad waxay tidhi Camra, atathaa Caaisha waxaa u timid Bariiratu, Bariira u timid addoontii, tas'aluhaa xaalo ay ka codsanayso weydiisanayso fii kitaabatihaa, yani kitaabadeedi, kitaabada macnaha heshiiskii iyadiiyo sayidyadeedu ay wada galeen oo ah inay xoolaha hadday keento xoroobaysa ah, tiibay wax ka weydiinaysaa, wax iga bixi bay leedahay macna kitaabadu saas macna. Fa qaalat waxay tidhi Caaisha, in shi'ti haddii aad doonto actaytu waan siini ahlaka dadkaaga mawaalidaada sayidyaashaadaan siin wixii hadhay, wayakuunu wuu ahaanay alwalaa'u waluhuna lii anigu ii ahaanaya. Haddaad rabto ood ku qanacsan tahay waxa kugu laaban anaa bixin, laakiin bishardi walahaaga waa inaan anigu yeesho. Yani addoonka marka la xoreeyo cidda xoraysay isaga waxaa dhex marta calaaqo sida calaaqada nasabkao kale ah, taasaa marka walaha la yidhahda. Marka calaaqadaada anaa yeelanaya, iyagu yeelan maayaan, wixii hadhayna waan bixin haddaad rabto macna. Wa qaala ahluhaa dadkeediibaa waxay yidhahdeen, sayidyadeediibaa waxay yidhahdeen markii loo sheegay, in shi'ti haddaad doonto Caaishay acdaytihaa waad siini oo waad bixin maa baqiya wixii hadhay. Wa qaala Sufyaan wuxuu yihi maratan, marna wuxuu yidhi, mar kale uu xadiiskii sheegay wuxuu yihi, in shi'ti bay ku dheheen, haddii aad doonto Caaishoy actaqtihaa waad xorayn gabadhan, wayakuunu laakiin wuu ahaani laba gooraba alwalaau waluhu lana anagu noo ahaan. Ayaguna halkaasay istaageen. Warkii Caaisha markii la gaarsiiye waxay yidhahdeen yeeli mayne, Caaisha hadday wax kaa bixinayso ku saaciidaynayso waa meesheeda, hadday xoraynayso xoree, laakiin annagu waxaanu rabnaa walaheeda iyo calaaqadeedu annaga inay naga go'do marnaba ma ogolin, annagaa yeelanayna macna. Macnaha waxay rabaan lacagta ay ku xoroobayseen inay dad kala bixiyaan oo iyagu qaataan, isla markaa haddana walaheediina inay iyagu yeeshaan, labadaasay rabaan inay isku darsadaan. Ayb. Falama jaaa markuu yimid rasuululahi sal lay slam, rasuulku markuu yimid ayaan dakartuhu waxaan xusuusiyey daalika arrinkaa. Dakartuhu haddii la shado wey, waxaa marka laga fahmayaa inuu horay u ogaa ay xusuusisay un, saasay noqon. Laakiin dakartuhu haddii la takfiifiyo waan u sheegay bay noqon. Dakartu dalika lahu macna. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, ibtaaciihaa soo iibso Caaishoy oo fa actiqiihaa xorey, maxaa yeele faina alwalaa'a waluhu liman cid buu u sugnaaday actaqa xoreeyey. Waxba warkooda ha dhegaysanayna, intaad ka bixiso waxa ku laaban Bariira, kadibna saa ku xoree, maxaa yeelay walaha laba gooraba waxaa iska leh ninka bixiyey kharashka oo ruuxa xoreeyey macnaha. Walaha kolley kolley adaa yeelane ka bixi buu nabigu uri sal lay slam wixii ku laaban, macnuhu saas wey. Uma kadib buu qaama wuu istaagay rasuulullahi sal lay slam, rasuulku wuxuu istaagay cala almimbari, mimbarka dushiisuu fuulay. Wa qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu yihi maratan hal mar, mar kalena wuxuu yihi, Sufyaanka xadiiska warinayay laba goor iyo ka badan baa xadiiska laga wariya, mar kale wuxuu yidhi fasacida rasuulullahi sal lay slam, rasuulku wuu fuulay cala almimbari, mimbarkuu fuulay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam, maa baalu aqwaamin, dad arrinkooda iyo xaalkoodu muxuu yahay, dadkaasoo yashtariduuna shardiyaysanaya shuruudan shuruud, shuruudaasoo laysad aanayn fii kitaabilah, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa aan ahayn. Maxay u dan leeyihiinoo ay rabaan dad dhiganaya shuruud aan kitaabka ilaahay ku oolin? Man ishtarada ruuxii shardiyaysta shardan shardi, shardigaasoo laysa aan ahaanin fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, falaysa uma ahaanin lahu isaga, shardigaa ma laha, weligiiba ha shardiyaysto. Wain ishtarada haba shardiyaysto miata shardin, miata maratin dhe, 100 goorba shardigaa ha dhigtee waxba kama jiro. Shardi kitaabka ilaahay khilaafsan, kitaabka waxaa laga wadaa waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga sal lla alay waslam, leanna yani salafku marar fara badan baa kitaabka inta la idlaaqo baa sunnadana laga wadaa. Xadiidka Cabdillahi bin Mascuud baa waa kii odhan jiray, yani maxaad yani markuu lacnaday haweenka yani jidhkooda qorqora, macnaha waxa weeye yani xarxardha, markuu lacnaday ee haweeney ku tiri maxaad u lacnadaysaa? Ee ku yidhi see baana u lacnadaynin ciduu alla lacnaday. Markaasaa waxay tihi kitaabka ilaahay waan akhriyey min awalihi ilaa aakhirihi, kuma arag meel lagu lacnaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi miyaadan akhriyin wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantuhu, ma ku aragtay buui qur-aanka? Alilaahi haabay tihi, akhriyey taas. Hadda rasuulkaa diiday bay tihi oo lacnaday, cid uu rasuulku lacnadayna kitaabkaa lagu lacnaday. Marka saas wey kitaabullahi haddii la yidhahda xadiiska nabiguna waa soo gelaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sharcigaa laga wadaa, sharcigu shardi uu diidan yahay oo sharciga ilaahay soo dejiyey khilaafsan ninkii dejista oo dhigtaay shardigaa ma laha, waxba kama jiro. 100 shardiba ha ahaado hadduu doono, waa mubaalaqa ku xeeldhaaraasho wey macna.
Boqolku xad ma ahe oo boqolka hadduu ka badiyo 101 ka dhigo inay wax u soconayaan ma ahee, xataa 1000 ha noqoto wey macnaha. Shayga markaad badinayso ood ku xeeldheeraanayso yaa waxa la yidhahdaa hadduu doono boqolba ha ahaado, 1000 ka dhig haddaad rabto, waxba socon maayaan macnaha. Saas wey macnaha. Marka mubaalaqa wey, mubaalaqa wey. Wain ishtarada mi'ata shardin mi'ata maratin, 100 goorba ha shardiyayste macnaha. Marka xadiiska wuxuu ku cad yahay nebigu sal lla lay waslam arrinka uu mimbarka dushiisa kaga hadlayay uu dadka ka baraarujinayo waa arrin ku saabsan wax la kala iibsaday, soo ma? Beec iyo shiro iyo xoreyn bay ku saabsan tahay. Haddana masaajidka mimbarkuu nebigu ka baraarujiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka mimbarka iyadoo laga baraarujiyey arrimihii ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo haddii lagaga hadlo beecii iyo shirihii oo dadka lagu baro lagu baraarujiyo oo wixii ka khaldan loogu saxo, macnaheedu ma aha in wax lagu kala gatay. Ee tani waa bannaan tahay, laakiin in masaajidka dhexdiisa wax lagu kala gato iyadu ma banaana, saas way macnaha. Marka farqi baa udhexeeya, ujeedadiisuna waa mid ah. Ayib, xadiidku meelo fara badan buu inoogu soo laaban doonaa, in badan buu soo celcelin doonaa, laakiin fawaaidda laga faaidaysanaya waxaa ka mid ah addoonta in la mukaatabayn karo, bal qur-aanku inuuba amray fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Ayib, waxaa kaloo laga qaadan karaa kitaabadu in qayb qayb loo bixin karo, maxaa yeele qaarna waa iska bixisay, qaarna waa ku laabnaayeen gabadhaa Bariira macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qaacido sharci aho, ciddii wax horaysa unbaa walaha ruuxa iskale, ruuxii hore lahaan jiray welihiisa male, cidda xoraysay ee wax ka bixisay ayaa iskale macnaha. Wa qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi qaala Alxasan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska laga faaidaysanaya, yacni cidda wax sheegaysa oo dadka wax baraysa ama wax u sheegaysa ama khalad dhacay saxaysaay, inay ruuxii khaladka dhacay khaladka galay farta ku fiiqdo, tidhahdo hebelkii hebel ahaa ee ina hebel ahaabaa khaladkaa galay, mimbarka ka yidhahda waa khalad. Saas macana. Yani xikmaddu ma aha, xikmaddu waxa weeyaan inaad tidhaahdo maa baalu qawmin, war dad maxay u dan leeyihiin, dad saa iyo saa yeelay maxay u dan leeyihiin oo maxay saa u yeelayaan, dad uun kaga bax adiga. Kii sameeyeyna hadduu faa'iido ujeed yahay faa'iidaysay, asturtay oo cawradiisii qarisay, yani waxa wey xikmadduna in dadka wax loo sheego unbay ahayd. Laakiin hebelkii inay hebel ahaayaayo waxaas iyo waxaa sameeyey wuuna khaldanaa, yani intaasoo aayadood buu khilaafay, intaasoo xadiisna wuu ku tuntay, war saxa maaha warkaas. Saas macana. Marka maa baalu qawmintaasi yaa wax lagu wadaa. Qaala Caliyu wuxuu yidhi, Caligaas waa Cali bn Cabdillaahi Almadini waay ninka xadiiska warinaya. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, Yaxyahani waa Yaxya bnu Saciidin Alqataan wey. Wa Cabdulwahaab iyo Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiidin Athaqafi waxay yidhaahdeen can Yaxya, waxay ka yidhahdeen oo ka wariyeen. Yaxyahan dambena waa Yaxya bnu Saciidin Alansaari wey. Ayib, can Camrata, Camra ayuu ka warin isaguna, Camrata binti Cabdiraxmaan. Ayib, tani waxa weye Cali bn Cabdillahi Almadini xadiiska markaa hore sanadka hore uu ku wariyey, soo Camra Caaisha kama warinayso, Caaishay ka warinaysa soo ma? Mar kaluu haddana Cali xadiidka wariyo, wuxuu ka wariyey Yaxya Alqataan, Cabdulwahaabin Athaqafi can Yaxya ibn Saciid Alansaari can Camra oo mawquuf ku ah, can Camra oo maqtuuc oo iyada ku eg. Waxaan dhihi laha macnaha Camra oo mursal ah, mursala Camra oon Caaisho sheegin baa waxay tidhi Bariira waxay u timid Caaisho. Marka waxay ka dhigtay sidii iyadoo goobjoog ahayd hadalkan markuu nebigu lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Camrana markaa waa taabiciyad ee ma aha saxaabiyad ma aha. Marka mursal buu markaa noqonayaa sanadkan dambe ee uu Cali Yaxya iyo Cabdulwahaab labadiisa sheekh uu kaga qaatay, sanadku marka mursal buu noqonaya. Wa qaala Jacfar bnu Cawn wuxuu yidhi can Yaxya qaala wuxuu yihi, waa Yaxya Alansaari wey, Yaxya bnu Saciidin Alansaari, can Yaxya isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yihi Yaxya samictu waxaan maqlay Camrata qaalat iyadoo tidhi samictu Caaishatan maqlay. Tanina waxa weye yani waa riwaayo kaleeto, waa dariiq kale oo caddaynaya Yaxya Alansaari inuu ka maqlay xadiidka Camra inuu ka maqlay, maxaa yeele samictu buu yidhi sooma, iyo Camrata binti Cabdiraxmaan inay xadiidkan ka maqashay Caaisha, maxaa yeele waxay tidhi samictu Caaishata. Marka ixtimaalka ama ismoodsiiska imaan karo oo xadiidku amuu mursal yahay ah buu dariiqani meesha ka saaray. Ayib, wa rawaahu waxaa wariyey xadiidka Maalik baa wariyey, can Yaxya buu ka wariyey, waa Yaxya Alansaari, can Camrata buu isaguna ka wariyey ana Bariirata, ma mursal baa isaguna mise waa yani waa musnad? Ya mursal way dariiqan, saas macnaa daahirkiisa waxaa ka muuqda inuu mursal yahay, lianna Camra waxay qisadii iska guda gashay iyadoo cidday ka qaadatay aan sheegin oo Caaisha aan meesha ku sheegin macna. Walam yadkur mana uusan sheegin Cali Maalik dheh, Maalik riwaayadiisan dambe muusan ku sheegin sacida almimbara.
Qaybtana inuu nebigu mimbarka fuulay oo saa uga hadlay, mimbarka dushiisa inuu kaga hadlay, riwaayadan dambe kuma jirto, laakiin waxay ku jirtaa riwaayada hore ku jirtaa macna. Adiga waa tafanun xadiisi ah wey macna. Asaaniidda xadiidka iyo waxa ziyaadada la waxay ku kala gedisan yihin unbuu intan dambe ku cadaynaya. Hada wabillahi tawfiiq, sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب التقاضي والملازمة في المسجد. Wuxuu baabu yahay altaqaadi, gudi dalab, yacni codsi cid aad xaq ku leedahay inay kuu guddo aad ka codsatood ka dalabto, iyo walmulaasamati, isqabsi iyo isku dhegid, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa laysku qabsado. Wuxuu kaga hadlayaa meeshan laba arrimood. Altaqaadi, taqaadiga waxaa laga wadaa bimacnaa mutaalabatu alghariim biqadaa'i dayn, ninkii daynta qabay oo laga dalbo dayntii inuu gudo, masaajidka dhexdiisa lagaga dalbado oo dayntaydii isii la dhaho. Talabaadna waxa weya walmulaasamati fi lmasjid. Mulaasamada waxaa la yidhahdaa yani qabsashada, ku dhegidda, inaad macnaha ku dhegtood qabsato ood sii dayn weydo ayaa iyadana mulaasamada la yidhahda. Marka waa kala gedisan yihin. Midda hore waa afka oo dayntaydii isii way, midna waxa weye inaad kuba dhegto tirado ma dhaqaaqaysa, halkaa ma dhaafaysa, idhig waxay. Masaajidka dhexdiisa marka saama lagu samayn karaa? Taas wey. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Cabdullahi bni Muxamed Abu Jacfar almusnadi aljucfi qala wuxu uhi: xadaana Cuthmaan ibni Cumar ibnu Faris albasri qala wuxu uhi: akhbarana Yunus ibn Yaziidin alayli can الzuhri Muxamed ibn Muslim can Cabdillahi bni Kacb bn Malik alansaari can Kacb bni Malikin alansaari ashaacir anahu Kacb bn Malik taqaadaa, wuu gudi dalbay, ibna Abi Xadrad ninka la yidhahduu ka gudi dalbay, daynan dayn, dayntaasoo kaana ahaa lahu isaga u ahaa, Kacab u ahaa, calayhi ibna Abi Xadrad dushiisana uu ugu ahaa, yuu filmasjidi masaajidka dhexdiisa kaga gudi dalbay. Filmasjididaasi waxay ku tacalluqaysaa taqaadaadaasay ku tacalluqaysaa. Meeshuu joogay markuu ii gud yidhi waxay ahayd masaajidka dhexdiisa, saas macna. Fartafacat, markaasaa waxaa kor u qaadantay aswaatuhumaa, dhawaqyadoodii, yacni codkoodii, sawdkoodii baa kor u kacay, oo kanna uu ku dhegan yahay ii gud leeyahay, ninka kalena uu hadlayo, way dhawaaqoodii baa marka kor u qaadmay. Xataa samicahaa, ilaa uu maqlay rasuululahi sal lay slam, ilaa uu rasuulku ka maqlay sawdkoodii, walxaal huwa isagu fii beytihi, uu gurigiisa ku jiro, qolkiisii masaajidka la dariska ahaa isagoo ku jira yuu dhow qaylqayladooda ka maqlay masaajidka dhexdiisa. Fakharaja, markaasuu nabigu soo baxay sal lay slam, ilayhimaa, iyaga xaggooda u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijfa xujratihi, qolkiisa asturkiisa ilaa uu fayday, yacni albaabka maradii ku asturnayd iyo daahii saarnaa, kaasaa sijfiga la yidhahda. Yani albaabka daahiisii buu saa u fayday nebigu sal lay slam, qolkiisa daahii albaabkiisa ahaa. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay nebigu sal lay slam, wuxu uhi: yaa Kacab, Kacabow. Qaala wuxu uhi: labayka yaa rasuula Allah, hee rasuul allow, hee, yani ku yeelay wey. Qaala wuxuu uhi: dac, deji oo dhaaf, min daynika, dayntaada, haadaa kan, haadaa wa awma, wuuna tilmaamay, ilayhi, isaga wuxuu u tilmaamay, ay shatra, nis. Yani wuxuu ku yidhi: dac min daynika haada, saas mana haada macnaha saas marka la yidhaahdo bimacnaa nis dhaaf oo kale wey macnaha, saas weyaan. Marka wuxuu ishaaro gacantu ugu tilmaamay, tilmaantuu gacanta ku bixiyeyna macnaheedu waxay ahayd waxaad ku leedahay niskii ka dejiyo ka dhaaf. Dac, deji buu nabigu ur sal lay slam, min daynika, dayntaada, haadaa kan, yani ishaarada midkuu ku tilmaamayo wey. Wa awmaa, wuuna tilmaamay, ilayhi isaga, ay shatra, nis buu u tilmaamay, yani haaf ka dhaaf. Qaala wuxuu ihi markaasi Kacab: laqad facaltu, yeelay buuhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, waa yahay buuhi, nis waa ka dhaaf. Qaala marka wuxuu nebigu sal lay slam ninkii kale wuxuu ku yidhi, Ibn Abi Xadrad wuxuu ku yidhi: qum, istaag, war adiguna kac oo faqdihi u gud, war adiguna kacoo wixii kugu hadhay hadda bixi buu ku yidhi. Saas macana.
Marka yani ninna wax dhaaf baa layidhi, kii kalena maadaama xoolihii qaar laguu dhaafay inta dambe haddana dayn sii ahaan mayse, hadda gud baa layidhi, meeshaa dhig. Saasuu marka nabigu sal lay waslam uu ku heshiisiiyey. Ayib, xadiiska marka garanay oo waxaa ku yaalla taqaadi waa ku yaalla in nin aad dayn ku lahayd masaajidka dhexdiisa aad tidhahdo war dayntaydii isii, xadiiska waa ka muuqataa. Laakiin in lagu dhego faraqa la qabsado riwaayadan meeshan inoogu taalla kama muuqato. Waxayse ku soo aroortay midaasina yacni fii kitaabi sulxi, baab sulxi buu ku soo celin doonaa xadiiska. Riwaayadaas halkaa ku imaan doonta ayaa waxaa ku yimid annahu kaana lahu calaa Cabdillaahi bni Abi Xadradin alaslami maalun falaqiyahu falazimahu fatakalamaa xata irtafacat aswaatuhuma. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan markii masaajidka ay isku haysteen wuu ku dheganaayo, macnaha ilaa waxaygii aad ii guddo ku dayn maayay ahayd macnaha. Riwaayadaa kalaa marka tilmaantay falazimahu, mulaasamadana riwaayadaa kalaa tilmaantay, taqaadigana waxaa tilmaantay riwaayadana tilmaantay. Marka sidaa daraaddeed buu labadaba u baabeeye, wuxuu yidhi baabu taqaadi waalmulaasamati fi lmasjid. Saas way macnaha. Marka masaajidka dhexdiisa inaad ruuxa dayn ku lahayd tidhaahdo dayntaydii sii, edab darro kuma aha masaajidka. Ixtiraamkii masaajidka loo baanana meel kamaada dhicin waay. Sidoo kale nin dayn aad ku lahayd oo aad weyday haddaad masaajidka ku heshood masaajidka ku qabsatood faraqa ku dhegto oo tidhahdo waxaan kugu lahaa halkaa ii dhig, ku sii dayn maayo, ka bixi mayside, ayaduna ceeb maaha, waa iska bannaan tahay wey labaduba macna. Ayib, xadiiska waxyaala laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid a yacni waxay culimmadu leeyihiin in dayntii wax lagu dhaafo iyo intii kugu laabnayd haddana inay dayn sii ahaato ma kulanto. Haddaad dadka heshiisiinayso kii daynta leed haddaad tidhahdo war ka tanaasul dayntaad ku lahayd wax u dhaaf, kan wax lagu leeyahayna waa inaad tidhahdo wixii lagugu lahay kugu hadhay hadda gud, ile saasay cadaaladdu ku imaanaysa. Laakiin waxuun rid kii wax lahaa wuxuun ridoo dhaaf, haddana wixii hadhay ee yaraa ay dayn ha sii ahaato, saas maaha macna, ma kulmaan bay yidhahdaan culimadu labadaas. Waxaa kaloo laga qaadanaya masaajidka dhexdiisa in codka kor loogu qaadi karo, baab gooniyuu u gundi doonaa, waase haddaysan fool xumaanin oo qayladu aynan aada u taagtaagmin. Baab darsigeenna caawa ka miduu ku keeni doonaa codka masaajidka iyo sawdka korma loogu qaadi karaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya tilmaanta la fahmi karo ee wax laga fahmayo in la cuskani karo, alishaara, tilmaan ama madaxa ama gacanta wax lagugu tilmaamay hadday mufhimo tahay oo wax fahansiinayso ruuxa loo tilmaamayo sida hadalkoo kale ka dhiganta, waa la ictimaadaa. Ila nabigu sal lla alay wasalam markuu ku yidhi nis u dhaaf, niskaasi tilmaan unbuu ku bixiyey, afka kama odhan nebigu sal lla alay waslam. Taasaa laga qaadanaya macna. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa labada ruuxee wax isku leh in yacni markii maxkamad loo qaadayo heshiis wax la yidhaahdo yani baabkiisa la mari karo, asulxu sayid alaxkaam baa la yidhahda, asulxu sayid alaxkaam. In aan war anigu waxaygii oo go-an un baan rabaa, heshiisna ka geli maayo maehe. Ruuxa dadka heshiisiinaya waxaa la rabaa inuu u ergeeyo ka wax leh oo uu yidhaahdo niya wax u dhaaf, wax u dhaaf, iska dhaaf, ada xaqaa waad leedahay, xaqu waa caddaaday, laakiin wax ka tanaasul oo walaalkaa wax u cafi. Saa inay fiican tahay oo qaadiga iyo ruuxa maxkamadda qaaday u fiican tahayna waa laga qaadanaya macna. Sidaas waxaa kaloo laga qaadanaya albaabada in lagu xidhi karo daahya lagu xidhi karo, darishadaha la mida in daahya lagu xidhi karo, laakiin waxaa karaahiyaa guriga o dhan in daahya lagu wareejiyo, sida nusuus kale ay caddaynayso. Ayib, baabu kansi lmasjidi, masaajidka xaadhidiisa ayuu baabu yahay, waaltiqaati alkhiraqi iyo karmaha ka guridooda masaajidka laga guro, waalqadaa iyo qashinka, waalciidaani iyo ulaha iyo laamaha. Masaajidkii in la xaadho, la nadiifiyo, karmaha ku googo'ay, alkhiraq waa jamcu khirqa, waa maryaha googo'ay wey, karmaha yararka masaajidka dhexdiisa ku googo'a. Waalqadaana waxaa laga wadaa qashinka guud ahaan. Aslulqada waxaa la yidhahdaa waa waxaa la yidhahda qoridaafka, yani waa qoryahan waxan qashinka yaryarka isha ku dhaca aada u yar baa qadaa la yidhahdaa, asalku waa saa. Haddana waxaa loo adeegsaday qashinka yaryarkao dhan meel madooni ha yaalee yaa loo adeegsadaa, waana sida hadda laga wado wey macana. Waalqadaa qashinka oo masaajidka laga guro, waalciidaani iyo laamaha. Ciidaanku waa ulaha iyo laamaha iyo qoryaha ku jajaba masaajidka ama dhex yaal yaalla, Kuwaasoo iyagana laga ururiyo oo laga nadiifiyo macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaana Xamaad ibnu Zaydin can Haabit. Haabitkaasi waa kee? Haabit Albunani, Haabit bnu Aslam Albunani, can Abi Raafic. Abi Raaficaas magaciisa waxa la yidhaha Nufayc Almadani Asaa'iq, waa taabici weyn waay. Can Abi Hurayrata ana rajula nin aswado oo madow aw imra'atin ama haweeney sawdaa'a oo madow, waa shaki, ma nin madow buu ahaa mise haweeney madow bay ahayd? Riwaayaadku waxay u badan yihiin inay haweeney ahayd oyna nin ahayn yay riwaayaadku u badan yihiin. Ana rajula nin aswado oo madow aw imra'atan ama haweeney sawdaa'a oo madow ayaa kaana wuxuu ahaa yaqumu mid xaadho oo hagaajiya almasjida masaajidka, yacni masaajidka ayuu nadiifin jiray oo xaari jiray oo hagaajin jiray. Famaata waa dhintay. Fasa'ala nabiyu sal lay sl nabigaa weydiiyey canhu xaggiisa, ay can xaalihi wey, war ninkii bal ka warrama xaggee buu ku dambeeyey, islaantii masaajidka xaari jirtay xaalkeedu muxuu ku dambeeyey, maalmahan ma arag. Fa qaaluu waxay yidhahdeen maata waa dhintay. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam afalaa kuntum maxaad u ahaan weydeen aadantumuunii kuwa isoo ogeysiiye bihi isaga, markii uu dhintay maxaad iila soo socodsiin weydeen arrinkiisa? Dulluunii itusa buu nabigu sal lay slam calaa qabrihi. Riwaayaadka kala caddaynaye saxaabadu arrinkeeda way iska fududaysteen. Gabadhu markay geeriyootay wax weynba umaynan aragoo macnaha way iska aaseen. Talabaad amin habeennimay ahaydoo waxay yidhahdeen nebiga waad hurudayo waxoogaa inaan hurdada kaasoo kicinaanu necbaysanay, way iska aaseen marka saas way macnaha. Ayib. Dulluunii itusa buu nabi uri sal lay slam calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa, qabrigiisa itusa. Aw qaala wuxuu ihi qabrahaa ama qabrigeeda qabrihaa dhe calaadii hore aw qabrihaa qabrigeedii itusa. Yacni haddii uu nin ahaana qabrihi waay, hadday haweeney ahaydna qabrihaa waay, ha qabrigeedii itusa ama qabrigiisii itusa. Fa ataa wuu yimid nabigu sal lay slam qabrahaa qabrigeedii buu yimid, fasallaa wuu ku tukaday calayha dusheeda. Qabrigii intuu yimid buu salaaddii janaazada nabigu ku tukaday sal lay wasalam. Ayib. Duruqda qaarkood marka waxaa ku soo aroortay tan marka xadiiskan yani waxaa ku yaalla lafdigan ka muuqda kaana yaqumu lmasjida, masaajidka ayuu qashinka ka qaadi jiray, yani waa xaadhidda wey masaajidka in la xaadho. Riwaaya duruq kale oo xadiisku leeyahay waxaa ku soo aroortay kaanat taltaqitu alkhiraqa waalciidaan, karmaha googo'ay iyo qoryaha masaajidka ku jajabay yay ka guri jirtay. Riwaayo kale waxay ahayd kaanat muwallacatan ama muulacatan bilaqti alqadaa min almasjid, qadaan halkaasay kuso aroortay, yacni qashinka yaryarka ah bay masaajidka ka guri jirto. Arrinkaasaaba yay aad iyo aad yani ay muwallaca ugu ahayd. Muwallac macnaa waxa wey waa ruuxa uun arrintaas yani aada u jecel oo ku maman, waxay ku mamanaydoo shaqaba u ahayd inay masaajidka qashin ka gurto, saas way macnaha. Ayib. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya fawaa'idiisu horta waa ka muuqa ku cadday wuxuu u tarjameeyo masaajidka in la nadiifiya, in la xaadho, qashinka laga qaado, yani waxa weeyaan waxyaalaha ku burburay laga guro, waxa dushiisa yaalla macnaha laga xaadho ila aakhirihi, waa ku caddahay. Waxaa kaloo laga faaidaysanaya xadiiska fadiilada ay leedahay masaajidka nadiifintiisu, fadiilo dheeraaday leedahay oo gabadhaas masaajidka nadiifin jirto saxaabadu arrinkeeda iskaba fududaysteen, nebigu sal lay slam lama fududayn gabadha arrinkeedu ilaa uu qabrigeeda tago ku soo tukada nebigu sal lay slam, saas weyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya yani ruuxa khaadimka adeegaha ah iyo saaxiibka iyo haddii la waayo in la isweydiiyo oo la yidhahdo war ninkii hebel ahaa maalmahan ishaydu ma qabanina xaggee buu aaday, waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii wanaag sameeya haddii wax kale loo qaban waayo in loo duceeyo oo loogu abaalgudo in loo duceeyo, leanna nebigu sal lay slam gabadhaa masaajid ka shaqayn jirtay abaalgudkeeda wuxuu ka dhigay inuu u soo duceeyo, weliba qabrigeeda intuu tegay salaaduljanaaza ku soo tukaday, leanna salaada janaazadu waa duca wey oo ruuxa loo ducaynayo wey macnaha. Ayib. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxu hadduu geeriyoodo oo isagoon lagu tukanin la aaso, meeshaas uu joogo inta qabrigiisa la tago baa lagu soo tukanaya, waa mashruuc. Waxay ka mid tahay meelaha ay ku bannaan tahay qubuurta dhexdeeda salaadaha lagu tukan karo. Waa ruux dhintay oo isagoon lagu tukanin la aasay lalana joogay, inta la tagaa meesha lagu soo tukanay, qabriga dushiisa salaatuljanaaza lagu soo tukanaya, saas way macnaha. Taana waa inay bannaan tahayna waa laga qaaday. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanayaa sida Imaamu Suyuuti iyo keyrkiiba ay u deliishadeen.
Asal ahaan masaajidda in baadida lagu luntay lagu yaahdiyo ma bannaana. Waxay yidhaahdeen waxaa laga soo reebayaa baadida binu aadamka. Oo maxaa daliilu ah? Ayadu waa bannaanta, masaajidka waa lagu yahdin karaa bay yidhahdeen. Maxaa daliilu ah? Xadiiskan u daliishadeen oo waxay yidhahdeen nebigu sal lay slam gabadhii markuu arki waayey wuu weydiiye o wuxuu yihi war xaggee aaday? Waa masaajid baa la dhex joogaa markaas. Marka baadida binu aadamka in masaajidka laga yahdin karay u daliishadeen Imaamu Suyuuti iyo qolyo kaleeto culimada ka mid. Baabu taxriimi tijaarati alkhamri, khamrada ka ganacsigeeda xaaraamaynteeda fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Masaajidka dhexdiisa lagaga ganacsado miya? Maya, saas maaha. Masaajidka iyo masaajidka dibaddiisaba khamre in laga ganacsado lama ogolee. Wuxuu ka wadaa baabu dikri taxriimi tijaarati alkhamri fi lmasjidi. Wuxuu baab u yahay khamrada ka ganacsigeeda xaaraamnimadiisa oo lagu sheego masaajidka dhexdiisa. Khamradu inay xaaraam tahay oosan bannaanayn mimbarkiiyo masaajidka ma laga sheegi karaa? Wuxuu la mid yahay baabaan soo marnay oo la ahaa yacni iibka iyo ganacsiga iyo shiraha iyo axkaamtiisa iyo masaajidka ma lagaga hadli karaa oo dadka ma lagu bari karaa? Soo musa inoo soo sheegin. Tanna sidoo kale wey macnaha. Khamrada xaaraamnimadeeda masaajidka dadka ma lagaga dhaadhicin karaa mise khamrada masaajidka laguma soo qaadi karo? Sinaba looguma soo qaadi karo magaceeda miyaa? Taasuu ka hadlaya macnaha. Marka dikri oo macnaha mudaafa yaa meesha lasoo qadaraya. Baabu dikri taxriimi tijaarati alkhamri, khamrada ka ganacsigeeda xaaraamnimadiisa oo la sheego masaajidka dhexdiisana lagu sheego, fi lmasjidi lagu sheego. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdaan, Cabdullaahi bnu Cusmaan Almarwazi baa la yidhahda, waa laqabkiisa Cabdaanku. Can Abi Xamza Moxamed ibni Maymuunin Sukari, can Ilacmash Sulaymaan ibni Mahraan, can Muslim ibni Subayx Abuduxawi, can Masruuq ibn Alajdac Alkuufi, can Caaishata qaalat waxay tidhi lamaa unzilat markii la soo dejiyey alaayaatu aayadihii oo min suurati albaqara, suurat albaqara ka mid ah, fi ribaa ribada dhexdeedana ku saabsan oo ribada ku tacalluqay, aayadaha markay soo degeen ayuu kharaja nabiyu sal lay sl nabigu baxay ila almasjidi, masaajidku u baxay. Faqara'ahunna aayaadkaasuu marka akhriyey cala annaasi dadka dushoodu ku akhriyey. Uma kadibna xarama wuxuu xarimay tijaarata alkhamri, khamrada ka ganacsigeeda buu xarimay nebigu sal lay waslam oo diiday. Yani aayaadka fii suurati albaqara kusoo arooray waa aayaadka laga bilaabo aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas ilaa laga gaadho yani waxa weeyaan laa tadlimuuna walaa tudlamuun ilaa laga gaadho aayaadka wey manaa khamrada ku saabsan, ribada ku saabsan. Cajiib. Ha waxa weye aayaadka ribada ku saabsan, aayaadka ribada ku saabsan. Ribadaa markuu ka hadlay oo nebigu sal lay slam aayaadka dadka ku dul akhriyey kadib ayuu haddana wuxuu sheegay khamradu inay xaaraam tahay. Saas way macana, khamradu inay xaaraam tahay buu markaa kadib dadka u sheegay ka ganacsigeedu. Marka aayaadkii ribada ka hadlaayey buu dadka u sharxay, masaajidkuu uga sheegay, isla markaa haddana wuxuu daba dhigay khamrada inaan laga ganacsan karin. Intaa wey macana. Marka khamradii inaan laga ganacsan karin iyo xaaraamnimadeeda in masaajidka lagu sheegay waa ku cadyahay. Marka masaajidka in lagu sheegay arrinkaa isagaa inuu nabigu masaajidka ku sheegay sal lay slam. Ayib. Baabulkhadami, adeegayaashii buu baab u yahay oo lilmasjidi masaajidka u sugnaaday. Waa jamcu khaadim. Khaadim waa ruuxa masaajidka u adeega, masaajidka u shaqeeya, shaqaalaha masaajidka u shaqeeye khadamkiisa taasuu baab u yahay. Dad gooniyoo masaajidka u taagan hawshiisa oo ka shaqaynahayo oo ma la samayn karaa wey. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi nadartu laka maa fii batnii muxararan lilmasjidi yakhdumuhu, saasuu ku fasiray. Yani waa qisadii Ummu Maryam soo mahayn, suurati Ali Cimraan, Maryam hooyadeed. Yani rabbii inii nadartu laka waxaan kuu nadray maa fii batnii waxa uurkayga ku jira muxararan xaalo uu yahay mid la xoreeyo, yacni loo gooni yeelay masaajidka Masjid Alaqsa inuu u khidmeeyo u adeego. Yacni markay Maryam uraysatay bay waxay nadar ku gashay Ilaahay hadduu ilmo siiyo inuu ilmaha ay u goyso inuu u khidmeeyo Masjid Alaqsa oo ku yaalla Baytulmaqdis. Ilaahow ilmahaas uurkayga ku jira haddii aada nabad ku keento, wuxuu ilmahaasi aan u nadar ku galay inuu shaqaalo u noqdo Masjid Alaqsa. Saasay nadar ku gashay. Cabdullahi bn Cabaas marka wuxuu ku fasiray Lilmasjidi yakhdumuhu, masaajidkuu u adeegaya. Yani nadartu laka maa fii batnii muxararan, taa waxa wuxuu ku fasiray macnaha waxa uurkayga ku jira mid masaajidka u adeega ayaan macnaha u nadray, saasuu Cabdullahi ku fasiray. Marka maxalushaahidku waxa weeye ama qaabku u daliishanaya waxa weeyaan masaajidka oo loo khidmeeyo oo loo adeego oo loo go'o hawshaa iyadii ihi inay ka mid ahayd waxyaalihii loo jideeyey ummadihii inaga horreeyey, sharaa'icdii hore shareecadeenna ka horreysay, waxyaalihii ummadaha hore loo jideeyey bay ka mid ahayd. Qurubaadka ugu waaweynee Ilaahay loogu dhowaado inay tahayna way tilmaamaysaa macnaha. Saasuu marka aayadda u keensaday. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Axmed ibnu Waaqid, awowgii baa loo aaneeyay Axmed ibnu Cabdilmalik ibnu Waaqidin Alxaraani baa la yidhahda. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Haabit ibni Aslam albunani can Abi Raafic Nufayc can Abi Hurayrata ana imra'atan haweeney aw rajulan ama nin ayaa kaanat waxay ahayd taqumu mid macnaha waxa weye xaadho oo hagaajisa almasjida, masaajidkay xaadhi jirtay oo qashinka ka guri jirtay. Walaa uraahu umana malaynayo ila imra'atan haweeney inay tahay mooyaane. Hadalka ayaa odhanaya Aburaafic. Walaa uraahu uma malaynayo ruuxaas masaajidka xaadhi jiray inuu yahay ila imra'atan haweeney mooye. Yani marka wuxuu xoojinayaa inay haweeney ahayd, saas macna, inay haweeney ahayd buu xoojinaya. Shakigii ayuu mid ka mida xoojinaya. Waxaa kaloo suurtagala walaa uraahu ila imra'atan inuu yahay hadalka Abu Hurayra inuu watana waa suurtagal. Fadakara wuu sheegay Abu Hurayre xadiid nabiy sal ly sl, nabiga xadiidkiisii buu sheegay annahu nebigu sallaa inuu tukaday calaa qabrihi, yacni qabrigiisa inuu ku soo dul tukaday ayuu sheegay. Ruuxaas masaajidka hagaajin jiray, xaari jiray, qabrigiisa inuu tago ku soo tukaday xadiiskii dhammaystirkiisii buu Abu Hurayra marka sheegay. Ayb, marka yacni aayadda oo reer Bani Israa'iil ka warramaysa xadiiskaa u markhaati kacayoo inay ummadeenna ka mid ahaayeen dad masaajidka xaaqo oo masaajidka ka shaqeeyo o masaajidka nadiifiya wakhtigii nebiga ayay marka u markhaati kacaysaa. Marka waa sharcu man qablana sharcun lana idaa waafaqa sharcana, waa la isla ogoliyay, saas way macana. Sharcigii ummadihii hore sharciga u ahaa haddii shareecadeennu waafaqdo o iswaafaqaan sharci buu inagana inoo yahay. Lanna xadiiska nebiguna waa caddeeyey inay sharcigeennana ka mid tahay macna. Ayib, baabul asiiri, kii lasoo qafaashay buu baab u yahay, awil hariimi ama kii daynta lagu lahaa oo yurbatu la xidhayo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu xidhayo. Haddana waa masaajidkiio jeelba isu bedelayba, masaajidkii xabis noqday oo dadka deymaha lagu leeya lagu xidhanayo, gaalada lasoo qabtayna xabsi looga dhigahayo lagu xidhahay, ayadana baabkeedii waa ka. Baabul asiiri, ka lasoo qafaashay, gaalka lasoo qabsaday buu baab u yahay, awil hariimi ama ka daynta lagu leeyahay oo yurbatu la xidhayo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu xidhayo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Xandala ibnu Rahwiya ninkii la odhan jiray wey. Qaala wuxuu yihi akhbarana Rawxun, Rawx ibnu Cibaadata Alqaysi, wa Muxamed ibnu Jacfar Gundar ninkii la odhan jiray wey. Can Shucba, waa ahbatu man rawaa can Shucba la yidhahda, yani Shucba ardadiisa ninkii ugu yani itqaan badnaa wey. Can Shucbata ayuu ka warinaya can Muxamed ibni Zayd Abulxaarisin Aljumaxi can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yidhi ina cifriitan, cifriit oo min aljinni jinniga ah, jinniga ka mid ah ama jinni ah bayaaniye ka dhig, ayaa tafallata calaya si kada ah iigu soo bambaxay. Albaarixata ayaa tafallata si kadaa u soo bambaxay calaya dushayda albaarixata xalay. Saas macana, albaarixa habeenkii tegey baa la dhahaa. Xalayto si kadaa waxaa iigu soo bambaxay mid cifriid oo jin ah. Cifriidka waxaa la yidhahdaa waa ka madaxa adag, khabiiska xun waay, khabiiska aada u liito madaxa adagoo macangaga ah baa cifriid la yidhahda. Innaga waan dhahnaa macnaa, innagaba Soomaali baynu ka dhigna macnaa waa cifriid baan dhahnaa. Cifriid kaa un wey macnaha, waa mid madax adagoo khayr daran, khayrlaawo ah. Mid jin ahoo khayrlaawo ah baa si kada ah xalayta iigu soo bambaxay buu nabi uri sal ly slam. Tafallata waxaa laga wadaa ay carada lii baktatan, si kadaa buu iigu soo bambaxay, si lama filaan ah buu iigu soo baxay. Aw amase kelimatan ama weedh buu nebigu yidhi naxwaha taasoo kalea. Tafallata miyuu yidhi mise kelimo kaloo la miduu yidhi, taasuu ka shakisan yahay. Jumladaa mid kaloo la mida miyuu yidhi nebigu sal lay wasalam mise taasayba ahaydba, taasuu ka shakisan yahay. Kaasaa iisoo bambaxay buu nebi sal lay slam liyaqtaca inuu gooyo daraaddeed calaya dushayda asalaata, salaada inuu iga gooyo, salaadayda inuu dhibaato u geysto, gooyo, khushuucdeeda tegsiiyo, dhibaato u geysto yuu u socday. Fa amkananii allaahu, Ilaahay baa imakaniyey minhu xaggiisa, Allah ii gacangeliyey.
Yani waxa weye wuu ihansiiyey Alla subxana wa tacala, gacantan ku dhigay. Fa aradtu waxaan damcay an arbitahu inaan xidho jinkaas cifriidkaa, inaan xidho ilaa saariyatin tiir oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid. Waxaan is idhi ma xidhaayo tiirarka masaajidka mid ka mida ma ku jeebaysaa, halkaa ma ku xidhaa, xataa tusbixuu ilaa aad ka waabariisataan oo watanduruu aad ka fiirisaan ilayhi isaga kullukum dhammaantiin. Aroortii isagoo subaxdii meesha ku xidhan markay dadku soo toostaan sa aad u wada daawataan, saasaan damcay buu nabig sal ly slam meeshaa ku xidho. Gooraan sidaa damacsanahay baan fadakartu waxaan xusuustay qawla akhii, walaalkay hadalkiisii Sulaymaano ahaa oo uu yidhi rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yenbagii liaxadin min bacdii. Hadalkaasaan xusuustay bu walaalkay Sulaymaan, yani nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam wey hadalkiisii baan xusuustay oo uu yidhi rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, ii dambi dhaaf, oo wahab waxaad hiibaysaa lii aniga mulkan boqortooyo oo laa yenbagii aan habboonayn liaxadin ruux aan u habboonayn oo min bacdi gadaashayda. Boqortooyadii marka nabiyullahi Sulaymaan ilaahay siiyey, allana uu ka codsaday inaan lambaynin, waxaa ka mid ahaa inuu jinka ku adeegto. Saas way macnaa, jinku inay u adeegaan oo u shaqeeyaan, qaar injira, qaar badda galo oo salkeeda wixii looga baahanya, qaar alaabta qaada, qaarba sibuu ugu adeegan jiray. Saas way macnaa, yacni dabayshu ku adeegan jiray, jinkaasuu ku adeegan jiray. Mulki iyo boqortooyo aan cid isaga ka dambaysa alla uusan ugu talagelin inuu siiyo yaa marka nabiyullahi Sulaymaan calayhi salam la siiyey. Marka nabigu sal lay waslam wuxuu yidhi amaad haddaad jinkan aad tiirka ku xidho oo berrita lasoo tooso oo dadku daawadaan, ducadii walaalkaa Sulaymaan oo ah mulki aan looga dambaynin amay taasi macnaha waxa weeyaan ay yani wax u dhintaan. Saas daraaddeed buu nabigu isaga sii daayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyaan, saas daraaddeed yuu u sii daayey nabigu sal lay slam. Ayib, qaala Rawxu wuxuu yidhi rabbi hablii, miyuu idin qoray? Rabbi ikfir lii buu aniga ii qoraya. Yani wuxuu leeyay Xaafid ibnu Xajar, yani rabbi ikfir lii wahab lii mulkan, ikfir liidaasi yani wuxuu laga yaabaa inay taqyiir min bacdi ruwaa inay tahay, yani ruwaadda xadiiska qaarkood baa yani siyaadaadkan keenay, wa ilaa asalku waa ku soo aroortay qur-aanka wey macnaha. Ayib, qaala Rawxu wuxuu yidhi, Rawxo macnaha ragga xadiiska warinaya ka mid ah, wuxuu yihi faraddahu khaasi'an, faraddahu nebigu waa celiyey sal lay wasalam, radda nebigu waa celiyey hu cifriidkii khaasi'an xaal uu yahay mid dullaysan, mid la caydhiyey oo dullaysan isagoo ah oo himbiriir ka muuqato buu meeshaa ka celiyey nebigu sal oo wuxuu doonayey ka hor istaagay inuu salaada nebiga gooyo, arrintii buu u diiday macnaha. Saas weyaan. Riwaayo kale waxay oo Muslim ku soo aroortay, wuxuu la yimid markuu ii yimid oo iisoo bambaxay wuxuu watay yacni waxa weeyaan shihaab min naar, dambaaburo dab ah ayuu watay. Saas macnaha, oo wuxuu rabay inuu wejigayga dhigo dambaaburadaasi dabka ah, inuu wejigayga istaajiyo oo markaa ay u muuqato taqriiban inaan macnaha waxa weeye dambaaburada dabka ah ee wejigayga taalla inaan caabudayo kaleeto, sida kuwa dabka caabudoo kale, qaab noocaasoo kale u doonayaa inuu ka helo. Saas macnaha, xataa adigu niyadaada yaysan ahaanin dabka aad caabudi, laakiin suurada haddaad u ekaataba intaasi shaydaan waa ku filan tahay iyo jinka macnaha ekaanshahaasuba isagoo ku raaxaysanba saas. Ayib, riwaayo kale waxay ahayd iyadana oo siyaadisay Nasaa'i soo saaray, fa akhadtuhu fasaractuhu buu nabigu sal lay slam, intaan qabtay baan weliba legday buu nabigu sal lay slam, markaasaan ceejiyoon cunaha ku dhegay ilaa carabkiisii intuu banaanka u soo baxay uu gacanteeda dusheeda kusoo dhacay buu nabigu sal lay slam. Saas weyaan. Markaan hadalkaa nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam xusuustayna waan iska sii daayey buu nabigu sal lay slam. Sidaas weyaan. Maxalushaahidku muxuu yahay marka? Maxalushaahidku waxa weeyaan jinka uu nebigu qafaashay ee uu gacanta ku dhigay, waxaan damcay buuhi inaan masaajidka ku xidho. Soo saas maa gaalkii lasoo qabsaday haddiiba jin shaydaanoo khayr daran masaajidkii xabis looga dhigay, gaalka lasoo qabtayna in masaajidka xabis looga dhigi karo yaa laga qaadan. Saas way macanaha, waa min baabin awlaa. Waa xadiis baa inoo imaan doono Sumaamata bnu Usaal ninkii la odhan jiray markii lasoo qabsaday in masaajidka uu nabigu ku xidhay sal lay waslam, oo kaa muxuu u keeni waaye halkan uu keeni waaye, kaasaaba ku habboonaaye. Wuu inoo soo socdaa isaga laftiisa, wuu inoo soo socdaayo baabka inoo damb soo kan ku xiguu keeni doonaa. Marka waxay leeyihin culimadu wuxuu kan u doorto kaa uga leexday, waxaa laga yaabaa inay tahay Sumaama xidhitaankiisa waxaa laga doodi lahaa nebigu horta masaajidkuma xidhin, markuu arkayna sii daayuu yidhi, doodaasaa laga keeni lahaa. Laakiin jinnigan ninka damcay inuu masaajidka ku xidho waa nebiga sal lay slam. Saas macnaha. Marka tanaan muran lahayn, mid aan ixtimaal iyo muran geli karin buu marka helay, kanuu marka meesha soo dhigay macnaha.
Ayib, baabuliqtisaali qabaysigii buu baab u yahay. Idaa goortii culimada qaar waxay u daliishadeen xadiiskaas inuu nabigu jinka arki jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, meeleedan idinku ka arkaynin buu idinka arkayaa bu Alla yidhi subxana wa tacala. Marka qaar baa waxay yidhaheen nebigu isagu wuu arki jiray jinka salawatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin lagama qaadanayo mar walba inuu arki jiray, mar walba inuu arki jiray ma faa'iideynayo xadiiska. Baabuliqtisaali qabaysigii buu baab u yahay idaa goortii uu qabaysto aslama uu soo islaamo, iyo wa rabtil asiiri ka la soo qafaashay oo la xidho aydan ku noqonaya filmasjidi masaajidka lagu xidho. Waa laba masalo, ruuxu markuu soo islaamo inuu qabaysto oo loo soo qabeeyo, iyo kii la soo qafaashay oo mar labaad dib intaynu ugu noqonnay masaajid, yani masaajidka lagu xidho. Hadalkaasi waa inoo soo hormaray, haddana waan ku laabanay, saas macnaha. Ilan baabkan kii ka horrey kaga hadlay sooma. Ayib, halkan marka baabuntaas riwaayaadka kitaabka intooda badani baabuntaasa halkaa ku taalla, baabayntaas aliqtisaal idaa aslama wa rabti alasiiri aydan fi lmasjidi saasay meesha ugu qoranta. Laakiin riwaayaadka qaarkood baabun keliyay ku gaabsadeen oo aan lahayn waxba, baabun wax ka dambeeya usan jirin iyay qaarkood ku gaabsadeen, tarjamo aan la soconin macnaha. Qaarna baabunta lafteedaba waaba tuureenba, oo axaadiistan waxay daba dhigeen baabkii hore unbay daba dhigeen, baabuntoo dhanba meesha waa ka saareen. Qaarna baabun aan tarjamadu ka dambaynin bay meesha dhigeen, saas way macnaha. Wuxuu leeyahay marka Cayni wuxuu leeyahay saaxibu Cumdat alqaari, wuxuu leeyahay nuskhada ugu fiican ee ugu saxiixsani waxa weeye waa midda baabun oo tarjamo la'aana tidhi wey. Xaafid ibn Xajar laftiisu saasuu rajaxaya. Sababku waxay leeyihiin axaadiistan meesha uu keenay xadiiskan hadda iyo asarkan uu meesha keeni doono waxay calaaqa la leeyihiin un baabkii hore, tarjamadii hore oo ahayd baabul asiiri aw ilghariimi yurbatu fi lmasjidi, taa unbay calaaqa la leeyihiin. Laakiin ruuxa markuu masaajidka soo galo, waxaan ujeeda markuu soo islaamayo inuu soo qabaysto, wax calaaqa allama le kitaabu lmasaajid, soo saas maa. Allaahumma si qananaf ahoo adag oo qardajeexa un in maaragtay munaasabo iyo calaaqa loogu raadin mooye, ruux soo islaamay qabaysigiisu calaaqa lama laha masaajidda. Waa kow. Midda labaad, tarjamada qeybteeda labaadoo wa rabti alasiiri aydan fi lmasjidi waa untii uu soo hormariyey soo ma. Caadada Bukhaarina ma aha inuu tarjamada laba goor soo celiyo, saas macna loogama baranin. Sidaa daraaddeed sida raajix xooga badan aliqtisaalu idaa aslama wa rabti alasiiri aydan fi lmasjidi tarjamadaasi meesha kuma jirto, saas macna. Baabun keliya meesha taalla, baabuntaasina fasal bay ka dhigan tahay, baabkii hore uun fasal uu leeyahay unbuu ka dhigan yahay. Axaadiistuna saasay ka markhaati kacaysa macna. Ayib, wuxuu leeyahay marka wa kaana wuxuu ahaa Shurayxun, Shurayx wuxuu ahaa ya'muru mid amra ayuha alghariima bilghariimi, midka daymaysan, an yuxbasa buu amri jiray in la xidho ilaa saariyati lmasjidi, masaajidka tiirkiisa in lagu xidho amri jiray. Yani Shurayxin alqaadi, Shurayx ibn Alxaaris Annakhaci alqaadi baa la yidhahda, mukhadran buu ahaa. Cali bn Abi Taalib waqtigiisii buu qaadi ahaa, nin aad cilmiga qadaha ugu xildheer buu ahaayo wax badan laga soo naqliyo. Marka Shurayx baa wuxuu samayn jiray markuu ninka daymoolaha ah ee daynta lagu leeyahay uu ku xukumo dayntii, iyo haddana wuxuu odhan jiray masaajidka tiir ka mid ah lagu xidho ilaa uu daynta bixiyo. Marka ninkii daynta qabay oo masaajidka lagu xidhayna waa yani qadaau Shurayx wey. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi, qala wuxu uhi xadaana Leyth bnu Sacd, qala wuxu uhi xadaana Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, samica Abaa Hurayrata anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata oo qaala yidhi bacata anabiyu sal lay sl nabigu wuxuu diray khaylan fardo qibala Najdin, xagga Najdi buu u diray. Khaylan fardooley dheh, fardo keligood ma ahayne fardooley be, rag fardo saaran buu diray nabigu sal lay slam qibala Najdin, xagga Najdi buu u diray. Fa jaa'at way timid fardoolaydii birajulin nin bay la yimaadeen oo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa, waa qoladii Najd degi jirtay. Ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo, lagu magacaabo Sumaamatu bnu Usaal la yidhahdo. Fa rabatuuhu markaasay xidheen bisaariyatin, tiir bay ku xidheen oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid. Fakharaja ilayhi waxaa u soo baxay annabiyu sal lay slam baa u soo baxay. Faqaala wuxuu uhi atliquu Sumaamata, war Sumaamo sii daaye. Nin odayuu ahaa, yani maalinka marka uu leeyahay sii daaya waa maalinkii saddexaad. Maalinka horuu soo agmaray isagoo masaajidka ku xidhan uu iska dhaafay.
Maalinkii labaad buu soo agmaray, waa iska dhaaf. Maalinkii saddexaad weeye maalinkuu nabigu leh sal lay slam sii daayey. Waa la sii daayey marka. Faindalaqa wuu tegey ilaa nakhlin, timir xaggeeduu aaday, qariibin midaasoo dhow, min almasjidi, masaajidka agdhow, geedo timiroo masaajidka agdhowaa yuu xaggeeda aaday markii la sii daayo xadhigga laga furay. Faاkhtasala, wuu soo qabaystay. Uma kadibna dakhala, wuxuu galay almasjida, masaajidkiibuu soo galay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, alla mooye, wa ana muxamadan, muxamedna rasuululahi inuu yahay baan qiraya. Waaba islaamayba Sumaama macna. Marka maxalushaahidka xadiisku waxa weeye waa ninkii asiirka ahaa ee lasoo qafaashay oo masaajidka lagu xidhay, saas wey. Marka baabkii hore unbay calaaqa la leeyihiin asarka iyo xadiidka labaduba, nin asiiroo lasoo qafaasho gaaloo masaajidka lagu xidhay iyo ruuxii daymoolaha ahaayee daynta lagu lahaa oo dayntii gudi waaye oo masaajidka tiirkiisa inta lagu xidhay la yidhi bixi, ha halkaa lagu xidhay. Waa asarka laga warinayo Shurayxin alqaadi laga warinayo macnaha. Marka masaajidkii oo dadkaasi lagu xidhay ayuu baabu yahay. Ayib, asarka Shurayx waxaa si raacsan haddii uu markaa si fudud daynta ku bixiyana saasuu kusii dayn jiray, haddii kaleetana jeelka weyn ha loo gudbiyu dhihi jiray, jeelka weyn. Dabcan nin walboo dayn lagu leeyahay saa ma samayn jirin, laakiin taqriiban yani ninka sidaa la yeelayo waa ninka haniga ee mumaatilkaa wey, ninka masalan waxa weye wax haysta ee dadkii daynta ku lahaa meermeerinaya, ha berri igu soo noqo, saa dambe igu soo noqda ku haya, kaasaa mudan in la ciqaabo. Matalu lghaniyi yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, somal xadiiska nabiga sal lay slam, meermeerintiisu in la ciqaabo iyo cirdigiisa in la gaadhay xalaalaysaa buu nabi uri sal lay slam. Marka waa ninka, laakiin ninka daynta qabe ee haddana mucsirkeen waxba haysanin, kaasi waxa weeyaan wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin wey macnaha, isaga waa laga sug kaasi, macnaha jid laguma leh, yani lagu ciqaabo lagu xidho. Ayib, baabulkhaymati, khaymadii ayuu baab u yahay oo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ahaatay, lilmardaa, dadka xanuunsanayana u ahaatay, iyo wakayrihim, keyrkoodba. Saas macna. Yani xadiiskan Sumaama wuxuu mar labaad usoo celin doonaa masaajidka gaaladu ma geli karaan, ayadana baab buu u samayn doonaa insha Allah tacala. Ayib, laazim maaha marka. Haddaba waxaan soo marnay masaajidkii oo xabis ah, waa un lagu xidhi karaa wey wixii loo baahda in lagu xidhee, laakiin qasab ma aho oo macnaheedu ma aha xabsiyo keliya, jeelal kale lama samaysan karo ee masaajidka ilaa wa ilaaba masaajidka ha lagu xidho maxaabiista laga faa'idaysan maayo, saas maaha macnuhu, laakiin way iska bannaan tahay macnaa, haddii loo baahdo waa bannaan tahay. Baabulkhaymati ayuu baabu yahay, jawaazulkhaymati wey, yani teendhadii inay bannaan tahay bannaanideeda, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, lilmardaa, kuwa xanuunsanaya, iyo wagayrihi, yani masaajidka dhexdiisa in teendho laga dhiso. Soo hore mayna usoo marin? Ha, haweenku ma seexan karaan masaajidkan kusoo marnay, masaajidka in teendho laga dhisi karo. Hadda laakiin wuxuu ula jeedaa teendho inta masaajidka laga dhex dhiso haddana dadka xanuunsanaya halkaa inay seexdaan, oo sidii masalan waxa wey isbitaal oo kale hadda ka dhiganta. Ha, masaajidkii haddana isbitaal noqday oo dadkii xanuunsanayay la seexinayo qaybo ka mid a. Taa ma la samayn karaa mise lama samayn kara wey macna. Ayib, kuwa xanuunsanaya iyo keyrkoodba, hadduusan xanuunsanayn xataa masaajidka dhexdiisa teendho ma ka dhisan karaa? Qaala imaamku wuxuu yihi: xadatanaa Zakariya bnu Yaxya. Ninkan la yidhahdo Zakariya bnu Yaxya dhowr meelood buu Bukhaariga kaga soo arooray isagoo oo sidaa un ah Zakariya bnu Yaxya. Dhowr nin baa jira marka Zakariya bnu Yaxya la yidhaahdo oo shuyuukhda Bukhaari ah. Laba nin baa aada isu eg. Mid waa Zakariya bnu Yaxya ibnu Cumar Abusakan Aaa'i, kaasi waa mid. Ninna waxaa la yidhahdaa Zakariya bnu Yaxya Albalkhi Allu'lu'i. Labadoodaba Bukhaari bay sheekh u yihiin, ayagana waxaa sheekh u ah Cabdullaahi bnu Numayr oo meesha ku yaalla. See lagu kala garani marka? Yacni ardaygana waa wadaagaan, sheekhana waa wadaagaan, mid walbana waxaa la yidhahdaa Zakariya bnu Yaxya baa la dhahaa. See marka lagu kala saari way? La kala saari kari waa. Saas daraaddeed buu Bukhaarina, yani Ibnu Xajarna wuxuu yihi waa lu'lu'i, ninka la yidhaahdo Caynina wuxuu yidhi waa Abusakani Taa'i buu yidhi. Saas macana. Adugu mid la yidhaahdaba labada nin ba laba nin oo iqa wey macana. Qaala imaamku, qaala wuxuu yihi Zakariya bnu Yaxya: xadaanaa Cubaydullahi bnu Numayr, Cabdullahi bnu Numayr, xadaanaa Cabdullahi bnu Numayr Alhamdani Abu Hishaamin Alkuufi, qala wuxuu yihi: xadaanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalat, waxay tidhi: usiiba, waxaa la asiibay, Sacdun baa la asiibay, Sacd ibnu Mucaad, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq baa la asiibay, fi lakxali, halbowlaha laga asiibay. Akxalka waa xididka weyn ee yani mara, yani gacanta mara oo yani
Dhiigga intiisa badan qaado macnaha hilibka yani waxaan dhihi lahaa xididka halbowlaha ee gacanta mara, kaasaa macnaha la yidhahda akxalka. Marka meeshaasaa nabar ka gaadhay ninka la yidhahda Sacad maalintii Khandaq. Usiiba waxaa la asiibay Sacdun yowma alkhandaqi ayaa la asiibay fi lakxali, oo nabar baa ka gaadhay iyo dhaawac. Fadaraba anabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu u yeelay khaymatan, wuxuu u dhisay oo u sameeyey khaymatan teendho fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uga sameeyey. Muxuu masaajidka ugu doortay? Liyacuudahu inuu booqdo daraaddeed, min qariibin meel dhow inuu ka booqdo, meel uu gaari karoon ka fogeyn oo kolba uu ka soo booqan karo, si uu macnaha waxa weeye uu joogo yuu meeshaa nabigu sal ly sl masaajidka dhexdiisa teendhada uga sameeyey. Falam yaruchum Sacad, marka meeshaasaa lagu baxnaaninayay oo masaajidka dhexdiisu yaallay isagoo dhaawaca nabarkaasi ku yaallo. Ayib, falam yaruchum ma argagixinin, yaruchum dadkii ma argagixinin. Wa fi lmasjidi masaajidkana waxaaba ahaa khaymatun teendho kale oo min bani Khifaarin, reer Bani Khifaar ka ahaatay. Teendho niman reer Bani Khifaar leeyihiin ay leeyihiin, reer Bani Khifaar niman la yidhahdo teendho ay leeyihiin baa sidoo kale masaajidkana ku dhex taallaye. Falam yaruchum ma argagixinin ila damu dhiiggii mooye. Nimankii teendhada kale ku jiray ee reer Bani Khifaar ma argagixinin ilaa dhiig mooye, kaasoo yasiilu u soo shubmaya ilayhim xaggooda. Dhiig uun iska socda oo durduraya unbaa uun u soo galoo teendhadoodii soo galay. Markaasay uun taa unbay ka argagaxeen, wax kaloo dareemeen ma jiro, qayladiisa mayna dareemin, taaha mayna dareemin, say u joogeenoo teendhadooda ugu jireen unbaa dhiig qulqulahaya u soo galay. Saas maana tiibay marka ka argagaxeen, taa unbaa argagaxooda bilaabay macna. Falam yaruchum ma argagixinin. Wa fi lmasjidi khaymatu min bani Khifaar. Intaas waa jumla ictiraadiya la yidhahda. Hadalku wuxuu isugu xidhan yahay falam yaruchum ma argagixinin ila damu dhiiggii mooyaane, kaasoo yasiilu dureeraya ilayhim xaggooda u soo dureeraya. Wa fi lmasjidi masaajidkana waxaaba ku taalay oo dhexdiisa ahayd khaymatun teendho oo min bani Khifaarin, reer Bani Khifaar ka ahaatay. Yacni qolada ay dhiiggu argagixinayo dureerkiisu ayaa iyaga ah macnaha, saas weyaan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen markay argagixeenoo dhiiggan dureerahaye soo galay ee sida daadka u socda ay arkeen, ayaa qaaluu waxay yaa ahla alkhayma, war teendhada dadka ku jirow, kuwii dariska la hawa, maa haada kani muxuu yahay alladii kaasoo ya'tiinaa noo imaanaya min qibalikum xaggiina, war muxuu yahay dhiigga xaggiina naga soo galay? Fa idaa markaaba markii meeshii la tegeyba Sacdun Sacad baa yaqduu waxaa dureeraya jurxuhu boogtiisiibaa daman dhiig dureeraysa macna. Markii teendhadii la galayba ayadoo dhiig boodaysa oo dhiig uu ka socdo baa loo tegey boogtii iyo dhaawacii macnaha. Fa maata wuu dhintay fiihaa khaymadii buu ku dhintay, ama fiihaa fii tilka almarda, xanuunkaasuu marka u dhintay iyo dhiiggaa fakaday, dhiiggaa halbowlaha fakaday ayuu marka Sacad u dhintay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Ayib, maxalushaahidku marka wuxuu yahay, maxalushaahidku waxa weeyaan Sacad meeshuu nabigu ugu talagalay in lagu baxnaaniyo isagoo xanuunsanaya oo dhaawaca masaajidka dhexdiisu ah, masaajidka dhexdiisa teendha looga dhisay. Marka dadka xanuunsanaya iyo dadka soo dhaawacma iyo dadka noocaasa in masaajidka qeyb ka mida la dejin karo, halkaa la seexin karo sidii isbitaal oo kaleeto baa laga qaadanaya, aynan masaajidkana edabdarro ku ahayn ama xurmadiisii oo meel lagaga dhacay inaysan ahayn macna, taasaa laga qaaday. Dabcan waxay ahayd waxyaabahan oo dhan intaan yacni nolosha bini aadamku ayna tadawurinoo aan la samaysanin isbitaallada goonida iyo masalan waxa weye xabsiyada goonida iyo maxkamadaha yani xafiisyadooda goonida yihiin iyo waa iska banaanta, waa iska banaan hawlaha haddii masaajidka lagu qabtana dhib male macana. Ayib, baabu idkhaali lbaciiri, ratiga gelintiisii, neefka geelaa gelintiisii uu baab yahay. Sacadkaasi marka yani waa ninkii nebigu sal alay wasalam reer Bani Qurayda ninkii xukumay wey. Markii uu xukumay kadib baa yay boogtiisaasi fakatay, dhaawiciisu fakaday. Waa ninkuu nebigu uri sal lay waslam mahtaza carshu araxmaani ila limowti Sacdin, maalintuu dhintay carshiga Rabbi subxaana wa tacaala uma gariirin oo uma gilgilanin ilaa geerida Sacad mooye. Saas maana nin kaloo uu gariiray ma jiro. Nin marka aada qaali u ah buu ahaa Sacd ibn Mucaad raximah llahu tacala raxmatan waasica. Baabu idkhaali lbaciiri, neefkii geelaha gelintiisi uu baabu yahay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa la geliyo, lilcillati xanuun daraaddiina loo geliyo. Ha geela ma la dhex gelin karaa masaajidka mise looma ogola? Baahi daraaddeed ma loo gelin karaa? Cillada laba macnoba waa la dhihi karaa. Ruuxa neefka geela saaran baa u baahan oo masaajidka gudihiisu hawl uga baahan yahay, isagoo neefkiisa geelaa saaran inuu soo qabsoona rabaa, waa xaajo, marka wuu xanuunsanayaa kama dhegi karo. Ama ma ahee Cillada waxaa laga wadaa bimacnaa xaaja oo baahi baa yaa keentayoo wuu u baahday, labadaba waa la dhihi karaa macna. Qaala wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: daafa nabiyu sal lay sl, nebigu wuu dawaafay calaa baciirihi, ratigiisa dushiisa ku dawaafay, neefkiisi geele uu saarnaa buu nebigu ku dul dawaafay isagoo saaran. Soo xaramkii maaha, masaajidkii masaajidda ugu qaalisanaa wey. Ayib, waa mawsuulo xadiiskaasi hadda mucallaq buu ka dhigay, laakiin wuu inoo imaan doonaa oo wuxuu inoogu imaan doonaa fii kitaabi alxaj isagoo mawsuul ah ayuu halkaa inoogu imaan doonaa insha Allahu tacala. Ayib, waxaa laga yaabaa buu leeyahy Ibn Xajar asarka inuu ku tilmaamayo, yani Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wuxuu yihi: qadima nabiyu sal lay slam Makata wahuwa yashtaki fataafa cala raaxilati. Nebiga ayaa Maka soo galay isagoo xanuunsanaya, markaasuu ku dawaafay neefkiisi geelaa dushiisa isagoo saaran. Marka taqriiban inuu xanuunsanayey lilcilada halkaasaa laga qaadanaya, lilcila. Ayib, qaala imamku wuxu uhi: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi: akhbarana Malik can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nawfal, Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nawfal, can Curwata bni Zubayr can Zaynab binti Abi Salama, Cabdullaahi ibni Cabdilasad Almakhzuumi, can Ummi Salama Hinda binti Abi Umaya qaalat waxay tihi: shakawtu, waan sheegtay, ilaa rasuuli lahi sal lay slam, nabiga waxaan u sheegtay anii anigu ashtaki inaan xanuunsanayo, nabiga waxaan u sheegtay inaan xanuunsanayo. Faqaala wuxuu nabigu sal lay slam: tuufii, dawaaf, min waraa'i innaasi, dadka gadaashooda ka dawaaf, walxaal anti adigu raakibatun aad tahay mid saaran, adoo gaadiidkaaga saaran, dadku xaggooda dambe, xaggooda gadaashooda dambe ka dawaaf buu nabigu sal lay slam. Kacbaday dawaafaysaa macnaha. Faduftu, waan dawaafay bay tii, walxaal rasuululahi sal lay slam, rasuulkuna yusallii uu tukanayo, ilaa janbi ilbeyti, kacbada dhinaceeda uu ku tukanayo, yaqra'u uu akhriyayo, bituuri wa kitaabin masduuq, suuraddaa uu akhriyayo, isagoo suuraddaa nabigu akhriyaya kacbada garabkeedana taagan baan anigu dadka gadaashiisa ka dawaafay bay tihi, anoo saaran neefkii geelaa saaran. Nabigaa yani ku dawaaf yidhi maadaama ay xanuunsanaysa macnaha. Ayib, marka waa neefkii geelahaa oo masaajidka la dhex geliyey, lilcillatina loo geliyey, sooma ruuxa saaran baa xanuunsanaya ama meehe waa loo baahday oo ma dawaafi karto inay neefkaa geelaha ku dawaafto mooyaane. Taasaa macnaa wax weeyaan. Marka waa ku cadiya sida u tarjamaysanaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Bataal, xadiidka waxaa laga qaadanayaa yacni in kaadida iyo saalada xoolaha hilibkooda la cunaayey ay daahir tahay oona nijaas ahayn. Maxaa yeele hadday nijaaso tahay masaajidka lama geliyeen, geelii wuu iska kaaji oo xoolihii way iska kaajayaanoo way saaloonayaan iyagoo masaajid dhexdiisa ku jira, marka lama geliyeen, saasuu leeyahy macna. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu isku dayay, maadaama uu madhabka Shaaficiga culimadooda yahay, inuu xadiiskaas si uun uga wareego, laakiin waxoogaa inuu qardajeexay baad moodaa, saas way macana. Yaani marar fara badan madhabku sida uu yahay hadduu nasku ka hor yimaado, yacni ta'wiil dheer baa yani culimada qaarkood inay isku dayaan oo mararka qaarkood qallafsan bay macnaha isku dayayaan. Marka xadiisku waa ku cad yahay, axaadiis kaloo kaga cadna waaban soo marnay macnaha masalada iyada. Ayib, baabun hada kanu baabun wey. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Moxamed ibnu Musanna. Baabun oon tarjamo lahayn wey. Baabun oon tarjamo lahayn hadday Saxiixulbukhaariga ku timaado macnaheedu muxuu yahay? Waa sidii faslun oo kale, baabkii hore unbuu yani ka mid yahay. Laakiin Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waa haddii baabunta gadaasheeda xadiista uu ku keenayo ay calaaqa la leedahay tarjamadii hore, markaasuu fasal noqonaya. Haddii wax calaaqa ah loo waayo, markaa wuxuu noqonayaa baab iska madax bannaan oo wax tarjamaa uusan u sheegin, saasuu noqonaya buu le macna. Waa sida kanoo kale hadda, waa kanoo kale hadda tarjamada iyo baabkan kadaata munaasabad saasoo ka dhaxaysaay lama helin. Qaala imamku wuxu uhi: xadaana Moxamed ibnu Musanna Abu Muusa Alcanazi Albasri qala wuxu uhi: xadaana Mucaad ibnu Hishaam Addistawaa'i qala wuxu uhi: xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i baa aabihi, can Qataadata bni Dicaama qala wuxu uhi: xadaana Anas ana rajulayni, laba nin buu ii sheegay oo min asxaabi nabiy sal ly sl, nabiga saxaabadiisa ka mid a, kharajaa inay baxeen min cindi nabiy sal ly sl, nabiga agtiisay ka baxeen, fii leylatin, habeen bay baxeen, mudlimatin oo mugdi ah, habeen aada mugdi u jiro iyo nabiga agtiisa ka baxeen sal lay slam. Walxaal macahumaa, labadaa nin la jirankoodana, milulmisbaaxayni, laba faynuusood wax la mida la jirankooda u yahay, yacni sida wax iftiimaya, sidii laba faynuusoodoo kale u iftiimaya baa labada nin mid walba la socda, yani yaa labadooda la wada socda. Yudii'aani, labada faynuusoodoo yudii'aani ifaya, bayna aydiihima, hortooda ifaya, way hor socdaan markay socdaan mugdiga Yaa sidii ruux toosh watoo kale hortooday yuu iftiinku sii socdaa. Falama iftaraqaa, labadii nin markay kala tageen, marka hore waa wada socdeen, way kala leexdeen. Falama iftaraqaa, markay kala leexdeen oo kala tageen, ayaa saara waxaa ahaaday maca kulli waaxidin, mid kasta la jirankiisa oo minhumaa labadooda ka mid a, waaxidun, labadii faynuusood midood. Markay labadoodii kala leexdeen iyo labadii faynuusoodna kala leexdeen, way kala raaceen, midba faynuus baa raacday. Xataa ataa, ilaa uu yimaado ninkii, ahlahu, ehelkiisa iyo dadkiisa ilaa uu yimid, ilaa mid walba reerkood, reerkiisi iyo gurigiisii uu yimid buu iftiinkaasi soo hor socday. Saas way macana. Ayib, bal fiirsada marka, neef geela oo masaajidka la geliyo, xadiiskan miyuu meel kaga jira? Ya meella kagama jiro, wax uu calaaqa la leeyahayna ma jirto. Saas way macana. Saas daraaddeed baabuntani ka faslin oo kale ka dhigantahay lama dhigi karo, lanna calaaqaba islama leh. Tarjamadii hore xadiisku calaaqa lama leh, waa sida Xaafid ibn Xajar uu sheegayay macna. Ayib, laakiin wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, waxa ugu roon buu leeyahay in la yidhahdo wejiga uu kaga tacalluqo ama kaga saabsan yahay abwaabta masaajidda uu xadiiskani kaga saabsan yahay, waxaa fiican in la yidhaahdo labada nin nebiga sal alla alay wasalam meesha uu joogay markay ku daaheen masaajidkay ahayd, amin dambay marka masaajidka ka tageen. Maadaama amin dambe ay masaajid ka tageen oo ku daaheen buu Ilaahay iftiinkaas siiyey. Marka waxaa fiican buu yidhi in loo baabeeyo la yidhaahdo, yacni baabku wuxuu ku fiicnaan lahaa in la yidhaahdo fadlu lmashyi ila almasjidi fi leylati almudlima, halkaasuu calaaqo kala lahaan lahaa buu leeyahay abwaabta masaajida. Saas. Baabulkhawkhati, khawkhadii iridii ayuu baab u yahay, walmamari iyo meeshii la marayo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ahaato, masaajidka oo irid laga bixiyo. Khawkhada waxaa la yidhahdaa waa iridda yarta ah oo ama albaab leh, ganjeel leh, ama aan lahayn oo iska furan. Asalka khawkhadana waxaa loo isticmaalaa derbi. Asalka khawkhada saasaa la yidhahda. Waxaase laga wadaa albaabka laga galo ee laga baxo, ama ha lahaado ganjeel iyo albaab xidha ama yuusan lahaan, iriddaa la yidhahdaa. Marka mamarkuna waa meesha la maro masaajidka dhexdiisa, masaajidka oo iridi ku furan tahay iyo masaajidka dhex maridiisa, taasuu baab wey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Moxamed ibnu Sinaan, qala wuxu uhi xadaana Fulayx, qala wuxu uhi xadaana Abunadr Moxamed ibnu Sinaan Albahili Alcawqi Abu Bakrin, qaala xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan ibn Abi Almugiirata Alkhuzaaci baa la yidhahda, qala wuxu uhi xadaana Abunadr Salim ibn Abi Umaya can Cubayd ibni Xunayn can Busr bni Saciid can Abi Saciidin Alkhudri, Busr bni Saciid Almadani mawla ibni Alxadrami. Can Busrintaasi meeshaa wow baa ka go-an sida saxda ah. Sawaabku waxa weeyaan can Cubayd ibni Xunayn wa can Busr ibni Saciid. Oo ninka la yidhaahdo Fulayx, waxaan u jeedaa Abunadr, ayaa laba sheekh leh. Labadiisa sheekh waxa weeye Cubayd ibni Xunayn iyo Busr ibnu Saciid, labaduba sheekh bay isaga u yihiin. Labadoodaasa xadiiska waxay ka wada warinayaan can Abi Saciidin Alkhudri, ee labadoodu sheekh suma ah. Sida hadda uu ka dhigay inay labadoodu sheekh isu yihiin buu ka dhigay, laakiin saas sax maaha macna. Khaladkaana waxaale bay leeyihiin ninka la yidhahdo Moxamed ibnu Sinaan, sheikhu Lbukhaari baa khaladka iskale. Ayib, qaala wuxuu yihi Abu Saciidin Alkhudri khataba nabiy sal lay sl, nabiga ayaa khudbo akhriyay, faqaala wuxuu yihi ina Allaha Ilaahay alle khayara wuu doorgeliyey cabdan addoon buu doorgeliyey bayna addunyaa adduunye iyo wa bayna maa cindahu iyo waxa isaga u dhexeeya iyo waxa isaga agtiisa ah, labadaasuu doorgeliyey. Addoon Ilaahay addoommadiisa ka mid a buu alla wuxuu doorgeliyey laba shay, adduunyo waa mid, ta labaadna waa waxa Ilahay agtiisa yaalla. Nabigaasaa odhanaya labadaa mid dooraa la yidhi. Fakhtaara wuxuu doortay buu nabigu yihi addoonkii maa cinda Allahi, waxa Ilahay agtiisa abuu doortay oo adduunyadii ka doorbiday. Intaasuu nabigu yuri sal lay slam, addoon baa laba la doorgeliyey, waxa Ilaahay ag yaalla oo naxariistiisa iyo wanaagga iyo adduunyo, waxa Ilahay agtiisa yaalluuna doortay. Intaasuu nebigu sal lay slam yidhi. Ayb, fa bakaa, markaasaa waxaa ooyey Abubakrin baa ooyey radia allahu canhu. Intaa markuu maqlay buu Abubakar yuu indhaha furtay, waa ooyey, waa ilmeeyey. Faqultu markaasaa waxaan idhi buuhi fii nafsii, aniga naftayda waxaan ka idhi, waa ninka odhanaya waa Abu Saciidin Alkhudri, waxaan is idhi buui oo isugu sheekeeyey, maa yubkii, maxaa ka oohinaya haada shaykha, war odaygan muxuu la ooyey? Cajiib, bal waxa ka oohiyey muxuu yahay? Hadalka nebigu yidhi yacni wax hadda laga ooyo meeshaba kuma jire, maxaa ka oohiyey? In yakun illaahu, hadduu alla yahay, khayara mid doorgeliyey cabdan addoon bayna addunyaa iyo wa bayna maa cindahu, adduunye iyo waxa Ilaahay agtiisa ah, labadaa hadduu alle addoon doorgeliyey oo fakhtaara uu doortay addoonkii maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ah, maxaa ku jira? Taa maxaa dhiboo ku jiro? Maxaa lala ooyi?
Taasaa isweydiiyey buuhi. Fa kaana rasuulu lahi sal lay slam wuxuu yihi, fa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay sl, rasuulkaa wuxuu ahaa huwa isaguba alcabdu addoonka, addoonkan la doorgeliyey adduunye iyo waxa ilaahay agtiisa ilan rasuulkuuba ahaa. Wa kaana Abubakrin, Abubakarna wuxuu ahaa aclamanaa, ninka noogu cilmi badan buu ahaa. Waa la fahmi waaye, Abubakar unbaa fahmay, saas way macana. Markaasaa wuxuu ka fahmay inay geeridii nebiga soo dhowaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xag aakharana nebigu usii jeedo oo uu soo dhowaaday geerida nebigu. Marka la ooyey Abubakar, intii meesha fadhiday nin hadalkaa fahmay oon isaga ahayn ma jiro. Waaba la yaaban yihin, war odaygu muxuu la ooyey bay leeyihin, saas way macana. Markaasaa waxaan ogaanay buu yidhi Abubakar inuu ahaa ninka noogu cilmi badan. Wa ficlan saasuu ahaa, bilijmaac wuxuu ahaa kaana aclama asaxaabati cala alidlaaq, saxaabada nabiga sal lay slam ninka ugu cilmi badan Abubakr Sidiiq buu ahaa, saas macana. Abu Hurayre iyo Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Mucaad ibnu Jabal iyo ka imow, ninka ugu cilmi badan saxaabada nabiga Abubakr Sidiiq buu ahaa. Laakiin cilmigii Abubakar in badan oo ka mida waxaa ka mashquuliyey faafintiisa iyo baahintiisa khilaafadii muslimiinta ee uu hayey, saas macana. Leanna nebigu sal lay slam maalinkii Ilaahay soo saaray ilaa intuu ka geeriyoonayey habeenna nebiga kama maqnay sal lay slam, wuu un la joogay un. Marka ninka ayaa ka cilmi badnaan kara? Ma jiro. Mar walba nabiga sal lay wasalam yani waxa weye lamaanihiisu ahaa. Qaala wuxuu yihi marka yani nebigu sal lay wasalam, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, laa tabkiha, ooyin buu nabigu ku yuri sal lay slam, iska aamus. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, ina amana annaasi, dadka ruuxa ugu deeq badan, calaya dushayda, fii suxbatihi saaxiibnimadiisa iyo wa maalihi xoolihiisaba Abubakrin wey. Intii deeq ii geysatay ninka ugu deeq badan, ama la socoshadiisii iyo saaxiibiduu ila saaxiib ha noqoto ama xoolihiisu igu bixiye ha noqotay, Abubakr weya bu nabig sal lay slam. Amana annaas sidaas in la yidhaahdo buu rajaxaya alimaamu Nawawi, oo la yidhaahdo yani akthar annaasi juudan lana binafsihi wa maalihi, saasuu macnaha rajaxaya. Laakiin yani Qurtubi wuxuu leeyahay waxaa suurtagala in la yidhahdo ina amana annaas, dadka ruuxa ugu gallad badan, fii suxbatihi wa maalihi Abubakrin wey, dushannada ruuxa ugu gallad badan. Oo ma aha macnaheedu yani waxaa laga wadaa waxaa dushannada loo geystay oo aniga la ii galay oo ama diintii ama mabdi'ii ama risaaladii aan waday uu geystay ama anigaba ii geystay, waxaa weynankiisa hadday cid kale geysan lahayd waabay igu gallad sheegan lahayd, annagaa saa ku galay, annagaa saa kale ba dhihi lahayd. Laakiin Abubakr Sidiiq radi allahu canhu maya. Sidaana waa la yidhahda, laakiin ka horaa ka fiican. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam, walow kuntu haddaan ahaan lahaa mutakhidan mid samaysanaya khaliilan, saaxiib yacni qalbigaygu jacaylkiisa uu gooni yahay u maran yahay, oo min ummatii ummadayda haddaan ka samaysan lahaa, latakhadtu waxaan samaysan lahaa Abaa Bakrin. Khaliilka waxa la alkhulla waxaa la yidhahdaa waa jacaylka qalbiga oo dhan banaysta oo isagu undega, saas macnaha. Marka nebigu sal lay wasalam nin ummadda ka mida khaliil kama dhiganin, maxaa yeeley Ilaahay jacaylkiisa qalbiga nebiga buuxiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nin uun laakiin haddaan khaliil ka dhigan lahaa oo derajada uu qalbigayga ka gaadhi lahaa, Abubakar buu ahaan lahaa buu nabigu sal lay waslam. Ayib, walaakin ukhuwatu lislaami, laakiin islaamnimada walaaltinimadeeda, wa mawadatahu iyo kalgacaylkeeda yaa afdalu fadli badan. Walaaltinimada islaamka naga dhexaysiiyey iyo kalgacaylkaas ayaa fadli badan buu nabigu sal lay slam. Afdalu yani waa khabarkii ukhuwada. Laa yabqayanna yuusan baaqi noqonin buu nabig sal lay slam fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa baabun albaab, baabun albaab yuusan ku baaqi noqonin ilaa sudda, ilaa hadduu ku baaqi noqdo sudda ha la xidho. Albaab kasta oo masaajidka ku furan ha la xidho buu nabig sal lay slam, oo ha la awdo, ilaa baaba Abi Bakrin, Abubakar albaabkiisa mooye. Albaabada kaloo dhan soo xidho buu nabig sal lay slam. Albaabo badan baa masaajidka soo geli jiray oo saxaabadu ka soo geli jireen oo guryahooda ka imaan jiray. Kulli albaabada kaleo dhan la soo xidho buu nabig sal lay slam, iyo iridaha kale hala soo awdo ilaa irida Abubakar mooyaane buu nabig sal lay slam. Saas way macnaha. Marka hadalkan markuu nebigu leh sal lay slam waxay ahayd wuxuu ku jiray xanuunka uu ku geeriyoon doono nabigu ku jiray sal lay slam. Waana marka Abubakar uu amrayo dadka inuu salaada tujiyo, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka ha tujiye amra buu nabig sal lay slam Abubakar. Saas way macnaha. Waxay culimmadu leeyihiin wuxuu ka mid yahay xadiiskani yacni axaadiista tilmaamaya nebigu uu ku tilmaamay sal lay wasalam Abubakar inuu uga dambayn doono khilaafada muslimiinta nabigu markuu geeriyooday sal lay slam. Nas ku cad oon ixtimaali karin ta'wiil ma jiro oo nebiga ka sugan ama qur-aanka ku sugan oo odhanaya Abubakar baa iiga dambaynaya mas-uuliyadda ummadda, ma jiro. Laakiin ishaarooyin baa jira, tilmaamo nebigu uu bixiyey baa jira sal lay wasalam Oo muujinaya Abubakar inuu ummadda uga dambayn doono nabiga sal lay waslam oo uu khaliifkiisa noqon doono macna. Waxaa ka mid a salaada uu nabigu u dhiibay isagoo noolba oo uu tuji yidhi booskiisii uu istaajiyey nabiga sal lay waslam. Waxaa ka mid ah markii xataa la yidhi maaratay nebi allow, yani Caaishiya intay macnaha la hadleen ay dhaheen maaratay nebi allow meeshaadi hadduu Abubakar istaago waxoogaa waa nin yani qalbi jilicsan oo isma hanan karo. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam, aba allaahu warasuuluhu waalmu'minuuna ila abaa bakrin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba waa diideen waxaan Abubakar ahayn, Abubakar dadkaa dujiyey bu nabig sal sl warka joojiya, saas way macana. Marka taasi ka mid tan albaabada iridaha kaleo dhan ha la soo xidhay iridiisa mooye, waxay iyadana ishaaray ka mid tahay inuu nebigu sal lay waslam inuu nebiga uga dambayn doono Abubakar, mas-uuliyadda ummadda uga dambayn doono macna. Ishaaraad noocaasoo nebigu bixiyey baa jira sal lay slam. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin aljucfi. Maxalushaahidku marka wuxuu yahay alkhawkhatu fi lmasjid, soo ma? Khawkha bimacnaa irid waay macna. Marka iriddii Abubakar oo la baneeyey oo iyada hala daaye la yidhi waa irid masaajid soo gelaysa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin aljucfiyu qala wuxuu yihi xadaana Wahb bnu Jariir qala wuxuu yihi xadaana abi waxa la Jariir ibnu Xaazim alcataki qala wuxuu yihi samictu Yacla bna Xakiim Athaqafi almakki can Cikrimata mawla bni Cabaas Albarbari can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi kharaja rasul lah sal lay sl nabigu wuu soo baxay fii maradii xanuunkiisa alladii xanuunkaasoo maata fiihi uu ku geeriyooday ayuu nabigu soo baxay sal lay slam caasiban xaalo uu yahay mid maray ra'sahu madaxiisu ku maray bikhirqatin karin, yani mara yar, mara yaroo jeexa yuu madaxa nabigu ku maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani madaxa aada u xanuunay, madaxa aada u xanuunay. Marka yani wuu madaxu giijinaya, meel marka ku xanuunayso macnaha waa la giijiya. Marka isagoo madaxa karin ama calal ku maray oo aada ugu adkeeyey buu nabigu soo baxay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqacada markaasuu fadhiistay cala almimbari, markaasuu mimbarka dushiisa ku fadhiistay. Faxamid allaha alle ayuu mahadiyey, wa asnaa calayhi wuu ammaanay. Uma qaala markaasaa wuxuu ihi inahu amar yashaniye laysa ma ahanin min annaasi dadka ka mid maa axadun ruux amana midkaasoo deeq badan calaya dushayda fii nafsihi naftiisa iyo wa maalihi xoolihiisaba min Abi Bakr bni Abi Quxaafa ka deeq badan ma jiro buu yihi nabigu sal lay slam. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa mutakhidan mid samaysanaya min annaasi dadka xaggiisa khaliilan mid jacaylkiisu qalbigayga buuxiyey oo qalbigayga yani bannaystay, hadduu ummadayda ka mid noqon lahaa latakhadtu waxaan ka dhigan lahaa Abaa Bakrin baan khaliilan ka dhigan lahaa. Walaakin khullatu lislaami, laakiin islaamnimada walaal jacaylkeeda ayaa afdalu fadli badan. Yacni khulladaas iyo jacaylkaa islaamnimada ay keentay ee iimaanku keenay taasaa fadli badan. Sudduu awda buu nabigu sal lay slam canii aniga xaggayga waxaad ka awdaan kulla khawkhatin irid walba fii hada almasjidi masaajidkan dhexdii masaajidkan hayra khawkhati Abi Bakrin ilaa Abubakar iriddiisa mooye, iridda Abubakar mooyane iridaha kaleo dhan iga soo xidha buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, marka in irid loo daayo masaajidku irid lahaa unbaa meeshan loo deliishanaya. Maxalushaahidku waa kaa. Baabul abwaabi, abwaabtii buu baab u yahay iridihii iyo waalhalaqi iyo qufulladii oo lilkacbati kacbada u sugnaaday iyo walmasaajidi masaajidi. Yacni masaajida irido laga baxo laga soo galo oo haddana la qufuloo la xidho ma yeelan karaan? Qufullo halaqu waxa weeyaan yani waxaa laga wadaa maa yuqlaqu bihi albaab, waxa iridda iyo albaabka lagu xidho baa la yidhaha halaqa laga wadaa kacbadii iyo masaajidii. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi waa Bukhaari, wa qaala lii wuxuu igu yidhi Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi wey, xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey can ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz qaala wuxuu yihi qaala lii bnu Abi Mulayka, ibnu Abi Mulayka wuxuu igu yidhi, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Mulayka la yidhahda, wuxuu igu yidhi buu yidhi yaa Cabdilmalik, Cabdilmeligow, waa ibnu Jurayj magaciisa, Cabdilmeligow, low ra'ayta haddaad arki lahayd masaajida bna Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas masaajidiisa haddaad arki lahayd, wa abwaabaha iyo iridaheeda haddaad arki lahayd, iridahooda haddaad arki lahayd, hee la ra'ayta cajaban wey, wax la yaab laad arki lahayd. Meeshaa waxaa xadfan lowda jawaabteeda, macnaa la ra'ayta cajaban, wax la yaab laad arki lahayd, yani masaajidaas nadaafadeeda iyo say u taalla iyo wanaageeda iyo wax la yaab laad arki lahayd wey macnaha. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan wa abwaabaha, masaajidii Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cabaas oo irida leh albaabo. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abunucmaan Maxamed ibnu Fadlin asaduusi wa Qutayba ibnu Saciid qaala waxay dhaheen xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiimata asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara Cabdullah ana nabiya sal lay slam nabigu qadima wuxuu soo galay Makata, Maka ayuu nebigu yimi sal lay slam. Fadacaa wuxuu u yeedhay Cusmaan ibnu Talxa, Cusmaana bna Talxa buu nabigu yidhi sal lay slam. Fafataxa albaaba, albaabkii buu furay.
Cuthmaan ibnu Talxa waa qoyskii wuxuu ka joogaa furaha Kacbada hayn jiray, leanna reer Quraysheed arrimaha reerka markay qeybsadeen iyo deegaanka, hal qoys baa waxaa lagu aadiyey furaha Kacbada, iyagaa kala dhexli jiray. Marka iyagaa kala dhexli jiray. Marka waxaa furaha Kacbada haya Cuthmaan ibnu Talxa baa waktigaa furaha Kacbadu kusoo wareegay. Ayb, fadacaa nebigu wuxuu u yeedhay Cuthmaan ibnu Talxa, fafataxa albaaba, wuxuu yidhi kacbada albaabkeeda ii fur. Fafataxa albaaba, kacbada albaabkeedii buu furay. Falabisa wuu nagaaday nebigu sal lay slam fiihi dhexdiisu ku nagaaday saacatan muddu ku nagaaday waqti. Uma kharajuu maya fafataxa albaaba fadakhala nabiyu sal lay sl, nabiga ayaa galay dhe, kacbadii buu galay, wa Bilaalun Bilaalna wuu galay, wa Usaamatu bnu Zaydna wuu galay, wa Cuthmaan ibnu Talxa, saddexaasaa la galay nebiga sal lay slam. Bilaal iyo Usaame waa labadii nin ee nebiga sal lay slam u adeegi jiray, khadamka nabigay ka mid ahaayeen. Cuthmaan ibnu Talxana waa furahayihii. Saddexdaasuu nebigu la galay sal lay slam. Uma kadibna markuu galay baa uqliqa waxaa la xidhay albaabu, albaabkii baa la xidhay, iridii waa la xidhay. Falabisa wuu nagaaday fiihi kacbada dhexeeduu nebigu ku nagaaday, beytka dhexdiisa, saacatan muddo. Uma kadibna kharajuu way soo baxeen, iyagoo wada jiray ka soo baxeen kacbadii. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi fabadartu waan degdegay, fasa'altu waan weydiiyey Bilaalan baan weydiiyey. Markay saa usoo baxeen ba Cabdullahi bni Cumar oo dadkii banaanka taagnaa ka mid a baa markiiba intaan degdegay baa waxaan weydiiyey Bilaalan, waxaan ku idhi, faqaala wuxuu yidhi sallaa fiihi maya. Fabadartu fasa'altu Bilaalan baan yaan weydiiyo, waxaan ku idhi nebigu kacbada dhexeeda ma ku tukaday gudaheeda? Faqaala wuxuu ihi sallaa fiihi, waa ku tukaday. Faqultu waxaan ku idhi fii ayin, xaggee, midee, yani meeshee wey, xaggee buu kaga tukaday, bal ii tilmaan. Qaala wuxuu ihi bayna alusduwaanatayn, labadaa tiir dhexdoodu ku tukaday. Yani tiirarka kacbada haya, sanqaafkeeda haya, laba tiiroo ka miduu u tilmaamo, labadaa tiir dhexdooda yuu nebigu ku tukaday bui, halkaasuu ku tukaday. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi fadahaba calaya, waxaa iseegtay buuhi, waxaa iga tagtay, waxaa i dhaaftay an as'alahu Bilaal inaan weydiiyo kam sallaa, intee buu tukaday nebigu sal lay slam. Yani laba ragcadood inuu ku tukaday baa sugan oo soo aroortay, waynu soo marnay xadiiska. Laba ragcadood inuu ku tukaday nebigu kacbada dhexdeeda ayaa sugan. Macnaha maxalushaahidka xadiiska meelo badanna waan kusoo marnay, waana soo mari doonaaye, waxa weeyaan albaabka kacbada oo leh qufullo, soo ma? Lan nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, yani waxa weeyaan fur buu ku yidhi. Markii labaadna waxa la yidhi uma uqliqa albaabu, albaabkii baa la xidhay markii soo galeen. Marka albaabka masaajidka kacbadii hadduu sheegay, masaajidana waa uga qiyaas qaadanaya. Masaajidda marka albaaba lagu xidhay in loo sameeyo oo wax xidhan loo sameeyo, taasi inay bannaan tahay oy mashruuc tahay baa laga qaadanaya macnaha, sidaas weya. Marka nebigu muxuu u xidhay markuu kacbada gudaheeda galay? Wuxuu u xidhay bay leeyihiin cidhiiri buu ka baqay. Haddii uu dadka albaabka dayn lahaa ha banaanaadee, dadkao dhan baa meesha soo wada geli lahaa, bal wuxuu nebigu samaynaya uu fiirin lahayen macnaha. Marka meeshuna ma wada qaadi karto, kacbada gudaheedu waa yaryahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, saan horeba usoo marnay, kacbada gudaheeda in lagu tukan karo macnaha, oo ay bannaan tahay kacbada gudaheeda inta la galo in salaad lagu tukado. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.